الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا محمد عليه أفضل الصلاة وأزكى التسليم. Xamza marna garaadaan u tolay, marna waan kala laabtay. Waa midoo markuu raggan iga dhiciyay culummada, Ilaahay subxaana wa tacaala ha barakeeyo. Generaalka oo jarnaalnimadiisu ay garoonka taal inuu iska dhicin waayana waan kala laabtay bahasha. Ikhwaanii, barnaamijkan waxaa lagu magacaabaa baashaalka culummada. Waxaan ugu talagalnay ninka sheekha markuu idin hor taagan yahay wuxuu ka sheekeeyaa siirata annabiyi sala allahu calayh wasalam, axaadiistii, qur-aankii tadbiiqiisa. Ilaahay subxaana wa tacaala ha barakeeye ee raggan aad arkaysaan waa rag culus, Ilaahay ha barakeeye eh. Laakiin nin kastoo idinka idinka mid wuxuu jeclaan lahaa sheekha siduu ula falgalo waxyaabaha uu aqrinayo, hadday noqon lahaayeen aayado iyo axaadiid, iyo heerkan maanta uu taagan yahay suu ku soo gaaray. Ilaan culummada ku dayashay mugadan yihiine, taa nin walba waa idinka idinka markaa waa idinka dhex guuxaysaa. Haddaba iyadoo sheeke ay tahay, haddana waxaan rabnaa wixii meesha laga lahaa oo tadbiiqi inaad aragtaan. Culammadana dabcan waxay qaar asxaabtayda ka mid ah su'aalaha inay ogaadaan waa isku dayeen, laakiin qishka waan diiday, alqish xaraam. Su'aaluhuna su'aalo adag ma aha, way iska sahlayeen biidni illahi subxaana wa tacaala. Inkastoo raggii igu adkeeyey markiiba markii Xamse uu titleka hadda i siiyey, markiiba motion baa ka yimid oo xisbi mucaarad oo Sheekh Cabdirashiid hogaaminaya soo baxay, Sheekh Dirirna uu sekreteer ka yahay. Jazaak Allah khayr. Marka raggaas waa lagu adkeyn doonaa biidni illahi subxaana wa tacaala. Su'aaluhu marka waxay noqon doonaa laba qaybood. Qaybta koowaad sheekha ijbaari weeye oo option ma laha, waa inuu ka jawaabo biidni illahi subxaana wa tacaala. Su'aasha labaad waa su'aal doorasho leh, laakiin waxaa xukminaya jumhuurta. Hadday yidhahdaan sheekha ha laga daayana waan ka daynaynaa, hadday yidhaahdaan ha la weydiiyana waan gelaynaa sheekha. Marka waa labada qaybood biidni illahi subxaana wa tacaala. Ma rabno inaan hadda ka hadalna taariikh, maxaa yeelay culimmada taariikhdooda ma qarsoona, meelo kala duwan bay ku xaraysan tahay. Keliya waxaan rabnaa biidni illahi subxaana wa tacaala inta sheekha uu dacwada uu ku jiray, dacwaduna iskama bilaabanin, wuxun baa saameeyey. Maalin unbuu sheekh dhagaystay, kitaab buu aqriyey, waxbuu aqriyey. Intuu dacwada ku jiray wuxuu la kulmay waxyaaba cajiiba, waxyaaba runtii hajab ku keeni kara, waxyaaba dhiirogeliya buu la kulmay, waxyaaba yaab lahu la kulmay. Marka insha Allahu sheekha isaga oo magaciisa saddexan sheegaya biidni illahi subxaana wa tacaala, waxaan rabaa su-aasha ugu horreysa horta inaan ku hormaro. Haddaanan meel iska saarin xisbigu waa igu sii adkaanayaa. Ninka aan ishayna Doctor Saciid baan horta meel saaraya biidni illahi subxaana wa tacaala. Su-aasha koowaad waxay tahay fadiilat macaali doctor, kow dabcan masiiraka dacwiya markii kugu horreysay waxaa ku saameeyey inaad dacwadan aad ka dhigatid mustaqbali aayatiin, kutubtii aad aqrisay, culimmadii aad la fadhiisatay, dadkii raadka kugu lahaa, saamaynta kugu lahaa. Su'aaluhu markaad mid ka baxdada mid kale usoo gudbaya. Kusoo dhawo macali doctor, xayaaka Allah.
بسم الله، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله.
Waana 10 daqiiqa aan kaa yaan halmaamin qof walbaba, yani insha Allah waa hadday dadka ogolaadaan, hadday yidhaahdaan hala yareyn waa yaraynayna.
بسم الله، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dadku way soo wadeegayaan, maxay ka soo eegayaan talo? Su-aasha hadduu aniga Doctor Cali igu bilaabay, taasi waxay caddaynaysaa 100% inaan ka daayarayo doctorka. Marka arrinta aad baan ugu faraxsanaya, waana soo dhaweynayaa. Magacayga horta waa Saciid Maxamed Faarax Jire. Marba haddii Doctor Cali dee sidaa isu yaraynayo, nin yar iska dhigayo, anigu Hargeysaan ku dhashay 2010kii. Anigoo yar baan Hargeysa ka tegey, Sacuudi Arabia u wareegnay. Noloshayda ilaa high schoolkii Sacuudigaan ku qaatay. Nimcooyinka Ilaahay siiyey waxaa ka mid ah aabbahayo magaalada Riyaad ka shaqaynaya ayaa magaalo Cunayse la yidhaahdo Qasiim ku taalla ayaa loo wareejiyey. Magaalada markii loo wareejiyey baa masaajid aan nasiibkaygu haddana wuxuu siiyey masaajid aan naga fogeyn oo downtownka magaalada Cunayse ah inuu noqdo masaajidkii Sheekh Maxamed Saalex Alcuthaymiin, Ilaahay subxana wa tacala jannada ka waraabiye.
Anigoo 14 jira, 13 jira ayaa yacni xiise inaan guriga ka baxoon dee meelaha meeraysto ayaa masaajidkii sheekhay gelisay. Anigoo diin badan garanaynoo dee kura yara Arrawd Almirbiciya baa akhriyi jiray iyo lix kitaabo isku xigo 45 daqiiqadooda, saacad yar baa hol ooli jirtay, titititit bay odhan jirto, ninka fadhiya kitaabka kale ayaa geli jiray. Shanta kitaab kale waan marsan jiray. Halaka haalik markuu yidhaahdo waa cilmu faraa'id ayaan albaabka ka bixi jiray. Adduunka waxaan ugu necbaa cilmiga faraa'idka markaan yaraa, si markaan Qur-aanka laftarkiisa xafidayey, taana waan sheegi doonaa. Markaa horta Sheekh Maxamed Saalax Alcuthaymiin iyo xalqadiisii iyo culammada halkaa wax ka dhiganaysay ayaa diintay jeclaysiisay. Wakhtiga iyagaa dad khutaba ah oo Sheekh Axmed Alqataan iyo Maxamed Alcawadi iyo Sheekh Cabdilxamiid Kishk isagoo qaybo ka mida iyo raggaasaan runtii inta hore aan dhegaystay, aan wax ka dhegeysan jiray oo diintay jeclaysiiyey. Qur-aanka markaan dhiganayay, abtigay baa ila deganaayoo dadkan isku daad ahayn waxay masaajidkay tegi jireenoo waxay tegi jireen, kubad bay ciyaari jireen. Aniga abtigay wuxuu igu, Allah u naxariistay, way naga hooseeyaay, wuxuu igu qasbi jireen masaajidka fadhiisto oon qasab Qur-aanka ku barto. Taasina way caawisay. Abtigay markuu masaajidka igu xarayn jiro i ag fadhiisan jiray, aad baan u nebcaayo, waan karahaysan jirayoo dee ilmo yaroo dee kubadda agtiisa lagu ciyaarayaa ma jeclaysanayo inuu xalqadda tago. Imikana Allah u naxariistay, markaan Qur-aankii bartay, aan xifdiyey, aan fahmay, aad baan ugu duceeyaa. Aabbaha iyo hooyada intaanan u ducaynin ka badan ayaan abtigayga Allah u naxariistay aan u duceeyaa. Taasi waa jawaabtii su-aashii ugu horreysay. Waan ka jawaabay su-aasha.
Baaraka Allah fiik. Waxaan kaloo ku weydiin lahaa, waxaad is leedahay inta aad dacwadan aad ku jirtay, waxaad is leedahay way ku dhaafeen inaad taxqiijisay ahayd waxaad kusoo maray, macnaha fi masiiratika dacwiya, waxaad is leedahay haddii aad samayn lahayd oo wanaagsanaan lahayd miyaa jira ee kusoo maray, iyo waxaad ka fekeraysa mashruuc dacwiya inaad ummadda kusoo biirisid? Waxaan u malaynayaa microfonka noo hagaajiya, isma maqalna annaga. Baaraka Allah fiikum, nagu soo wareejiyo.
Billaah, dee qofka baniaadamka kolley wuxuu waxyaalo badan buu jeclaan lahaa inuu sameeyo. Anu waxaan jeclaan lahaa inaan af Sawaaxiligii af Faransiiska barto oon dadka dacwadda labada afood ugu gudbiyo. Taasina may dhicin oo maanta generaalka waan isfahmi lahayn haddaan khabrigaani dhaafi lahaa. Markaa in luqaad fara badan aan bartoon dacwadda ku wadi lahaa way fiicnaan lahayd. Yani taas umaa ugu muhiimsan runtii. Waxaan israahda waad misgaraysay xaqiiqatan. Dee dacwadda waa lagu wadi jiraa, dee kutubtana waa la wada marsadaa. Intaasaan taana kaga jawaabaya.
Ayib, Sheekh Doctor Saciid, waxaad caan ku tahay inaad riyada fasirtid. Riyadii kugu yaabka badnayd ee kusoo martood fasirta noo sheeg.
Riyadu way fara badan yihiin. Riyaan dhowr jeer ka sheekeeyey, waan ku soo celin doonaa caawa. Rag badan baa halkan fadhiya oon dhegeysan baa laga yaabaa. Way fara badan yihiin riyooyinka runtii. Aan horta Soomaali isku doono oo weliba riya u fasir waa waali un baan u arkaa xaqiiqatan. Marmar habeenkii kama seexdo. Bal qof dumaroo inta kowda habeenimo, labada habeenimo telefoon kuu soo diraysa adigoo hurda, "Sheekh, riyaan wahayey," bay ku leedahay. "Miyaad hurda?" "Riyaan wadeeye." Anna alla iga saamaxa, Allah ku hadeeye bay dhahday, habaar iimaanka Allah ka qaadaasan ku raha. Riyadaasi kolley waa maqasheen. Waxay ahayd inan baa ila soo hadashay. "Salaamu calaykum." "Calaykum asalaam." Intii dhegeysatay waa nugu celinayaa, intii kalena may hore may maqal. Waxay tihi: "Salaamu calaykum sheekh, iska warran, nabad?" Waxay tihi: "Waan riyooday." "Haye." Waxay tihi: "Waxaan ku riyooday anigoo uur 9 bilooda leh, uur 9 bilood anigoo leh ayaan riyooday." "Haye." "Dee inan baan ahay," bay tihi, 18 jire, maxaa sidee ku dhacday?" Waxaan ku yidhi: "Haddaad riyootay, aad ku riyootay, insha Allahu tacaala xaas miyaad leedahay?" "Mayo." "Imse jir baa tahay oo 18oo?" "Insha Allahu waad guursanaysaa dhowaan," baan ku yidhi. "Dhowaan baad guursanaysaa." Maxay iga yeedhsiiyey kelmaddaa? Aad baan uga xumaaday. Waxa iga gaari doonaa. Waayahay, bay tiri, laakiin sagaalkan bil uurkan maxaan uur u yeeshay, bay tiri, hurdada. Dee adigaa seexday, maanaa seexday, baan ku yidhi. Waxaan ku yidhi: "Sagaalkaa bilood waxaa laga yaabaa inaad 9 bilood gudahood aad guursatid haddii Ilahay idhaa." 2 bilood markii ka soo wareegtay ba telefoon ii soo dirtay: "Salaamu calaykum." "Calaykum asalaam. Sheekh, may garanaysaa?" "Dee maxaan kaa garanayaa? Nambarkaagu ima seef garaysnee." Waa inantii riyada uurka tiri 9 bilood kadib baad guursanaysaa. 2 bilood baa ka soo wareegtay oo nin weli ma hayo oo weli maad guursan. Haa, insha Allah waad guursan, waa Ilahay baan kuu baryayaa. 4 bilood: "Salaamu calaykum sheekh." Ninkii ma garanaysaa?
Ninkii aadi tiri waad guursanaysaa? Haa, waan xasuustay. Adeer, dee ninkii wallay ka tahay ilaa imika ma hayo. Adeer, maanad 18 jir ahayn? Haa. Iimaanka Allah kaa qaaday, maxaad ku degdegaysaa ayaan ku idhi. Magaceeda waxaan ku seefgareeyey, Ilaahay iga saamaxee, tii waalaydee riyada midhan ahayd. 9 bilood markii ka bishii 10aad ayay telefoon ii soo dirtay, salaamu calaykum. Marka markiiba dee waan garanaya, anigii baaba xiisoonayo nambarkii markiiba waan daf baan idhi, haa ciblaayo, iska warran, nabad sheekh, waan guursaday, ninkii odaygiina waa kan ag fadhiya, waan ku barayaa. Oo miyaad oo 10 jeer 10 dirtay oodii wareerisay. Wadaadadu hilibka way jecel yihiin, Londonna waa idila degantay, maxaad ii soo casum weyday meherkaagii baan ku yidhi. Marka runtii taasaa ugu yaabka badnayd wallaahi. Malaa 7 8 jeer way soo toosisay, habeen saddexdii habeenimay ii toosisay moogta. Marka iminka waan joojiyey, waxaan idhahdaa barnaamij mooyaane cid dambe yaanay su'aali weydiinin. Jazaakum Allahu khayr.
Adxaka Allahu sinak. Microfonka weli. Su-aashan waa su-aal jumhuurta ay u codaynayaan. Sheekha waxaan weydiin doonaa calaaqada iyo xiriirka ka dhexeeya isaga iyo xaaskiisa. Ma ogoshihiin?
Maasha
Baaraka Allah fiik. Takbiir baaba la raaciyey, tan waa meel martay.
Miyaan ka jawaabaa?
May, weli sug, weli ma dhammaan. Nin baa wuxuu yidhi saddex guur baan soo maray buu yidhi. Hawlaha waxay u diideen, waxay isleeyihiin xidiglayaal way nimankano, meel kale wax ka sheegi doonaan. Wuxuu yidhi saddex guur baan soo maray buu yidhi. Midna waan isqabnay buu yidhi, midna waa iqabtay buu yidhi, midna anaa qabay buu yidhi. Sharax baa la yidhi. Wuxuu yidhi midna wuxuu yidhi iyadaa iqabtay, markaan guriga soo galo awaamir iyo fariisa kankeen iyo bax iyo wuxuu yidhi mana madax hoos u dhigan soo geli jiray. Midna waan isqabnay buu yidhi oo maantana adigaa raashinka karinaya, anaa dharka dhaqaya, adaa kan samaynaya, 50-50 bay ahayd buu yidhi. Midda kalena wuxuu yidhi anaa qabay oo guriga markaan soo galo oday baan ka ahaa, waxaan amarkaan bixiyaa soconayay, wixii la ii sheego waxaan sheego unbaa soconaya. Doctor Saciid, halkee ciraaban tahay?
Ha waray. Waaye, bismillaah. Horta cilaaqadayda aniga xaaskayga alxamdulilah rabbil caalamiin way wanaagsan tahay. Sanad iyo barh bay igu qaadatay inaanu isguursanno oo dib lay dhigayayoo marna lay lahaa arrintaa waxba kama jiraan. Marka horta si aan xaaskayga u guursado kaadideedaan u soo cabbay. Laba qof oo aad isugu fiican baanu alxamdulilah rabbil caalamiin. Imika ugu dambe mayd maxaa ugu dambeeyay baa kaa la sii sido. Karoonuhu markuu dhacayna labada qof Ingiriiskanu joognay oo dee guri baa nagu xidhay. Markaa jacaylkaygu zaa'id buu noqday xaqiiqatan. Markaan imika soo baxayey iyadana daaqad guriga sar baan deganay cimaaradda doorka saddexaad, daaqadda iga eegaysa, anna hoostaan joogo sidii aflaantii hindidanu saa isu macsalaamaynayna mogta. Mar dad badan oo jaaroo Soomaaliya baa nala degan, waxaa laga yaabaa inay daaqadda naga eegayeen iyaga laftarkooda moogta. Sidaan u socday shandadihii baan kala gurayo, sidaan sidaa u lahaayaan mashquulsanaa baan madaxa ku dhuftay gidaar agtayda. Marka alxamdulilah, su-aasha igu adag waxa weeye marka laygu idhaahdo imise xaas baad leedahay, ayaa la idhahdaa xaas keliya. Markaasuu idhahdaa maad labayn. Markaasaan sidii qof ooyaya, adeertanaan dirqiya allaa ku guursaday, mid labaad ma karayo, adeer iga daaya, adeer iga daaya baan idhahdaa. Oday baa igu yidhi adeer imise xaas baad leedahay? Markaasaa ku yidhi mid. Markaasuu yidhi adeer xagga caafimaadka ma dhibaataa jirtaa? Markaasaa ku yidhi may, waan fiicanahay oo libaax baan ahay. Libaax matiida, bisad baa tahay buu yidhi. Marka alxamdulilah aad baan isugu wanaagsannahay, iyana way dhegaysanaysaa baa laga yaabaa, habi bay tahay. Caajiya waa keligaa weeyaan. Doctor Cali.
Maasha Allah. Weli waxaa ku caawinaya microfonkaaga waa microfon cas wey, mar kor baa u taagaysa oo ku arkaysa xaajiyada.
Maasha Allah.
Jazaahu Allahu khayran.
Soo duceeye insha
Ilaah idin barakeeyo, baaraka Allah fiik. Macaali doctor wuu mahadsan yahay, adxaka Allahu sinna. Su-aasha kale waxaan u gudbayaa macaali sheekh qaari'una wa sheikhuna Sheekh Cabdirashiid Cali Suufi.
الحمد لله.
Xabad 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 wey saan u soconaysaa. Waan sheegay Sheekh Cabdirashiid hadduusan mooshinka keeni lahayn waa iska dhaafi lahaa, laakiin ragga waa inaa iska celiyo. Jazaa Allahu khayran sheekha. Dabcan su-aasha dambe saan sheegnay waa iska doorasha, sheekha uu ka boodi karaa su-aasha dambe, taasaa xaraja, mushkilad ma laha. Qofkii noogu dari lahaana dee tadbiiqna noqon lahayd. Hadda innaga dhan hindi hindi baa iska noqon, waa kan ninkaas aragta. Jazaa Allahu khayran. Marka baaraka Allah fiik sheekhna. طبعا مسيرتك الدعوية، بيت دعوي قرآني وما شاء الله، إلهي سبحانه وتعالى haku barakeeyo ummadda waxaad ku soo kordhisay, Ilahay ha ku barakeeyo adigii iyo alwaalid raximahullah. Waxaan rabnaa un keliya inaad mustaqbalkaaga dacwiga qur'aan uu noqdo oo shaqo kale aadan qabanin aan ahayn haadihi dacwa. Waxyaabaha ku saameeyey inagoo og alwaalid inuu asabab ahaa iyo cawaamishii kale ee ku saacidaan rabnaa si ay dadka u faa'iidaan. Ilahay ku barakeeyo si aad darsi noogu noqotay. Jazaa Allahu khayr.
صلوا على رسول الله. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين. اذكروا الله، قولوا لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله. اللهم ارض عنا واغفر لنا يا رب العالمين. وبعد، intaas kadib, su-aasha أخونا الدكتور علي وأصغر الجماعة على الإطلاق إن شاء الله.
Waa isdhiibta, saasaan rabay. Jazaaka Allah khayr.
إن شاء الله عشان يخفف علي السؤال يعني. Marka waxaa weeye alxamdu lilah uma alxamdu lilah. Dee sidaad la socotaanba waxaan ku soo barbaaray bifadli illaahi waraxmatihi alwaalid, taxta yadi alwaalid, gacantiisaan kusoo barbaaray yaraantaydii. Inaan aad u yaraa berigii uu xalaqada igu soo daray waxaan ku garanayaa masaajidkeennii Xamar. Masjidka magaciisu waxaa la yidhaahaa uu sheekhu u bixiyey Masjid Alqur'aan Alkariim, laakiin looma yaqaano, waa la diido, dadkii baa Masjid Sheekh Cali Suufi u bixiyey. Isaguse wuxuu odhan jiray masjidku waa Masjid Alqur'aan. Masjidka markii la dhisay waxaan filayaa inay markaa ahayd, Sheekh Axmed owsow, 96 iyo 69, 69kii meelahaas ahayd baan u malaynaya, 68kii ilaa 69kii meelahaasay ahayd. Marka markii masaajidka uu la bilaabay, adugu nashaadkiisii iyo duruustii uu bilaabay, waxaan ku xusuustaa inaan aad u yaraa. Salaadda marka la tukanayo horay buu i fadhiisan jiray, yacni safkoo lagu jiro ayaan horeydaa fadhiisan jiray. Taasi waxay daliil u tahay inaanan taqriiban dee markaa ma garanayo, yani yaraan waxaan ka qabay inuu safka hore salaadda aanu ka qayb gelinay horey i fadhiisiiyo. Waxaan ku gartay inaan aad u yaraa, taa waan xusuustaa. Iyadoo saas haddana xalaqadii ayaan ku jiray, anoon qur-aankaba kicin karin ayaa xalaqadii jus baa la akhriyi jiray bacda almaqrib, fajar kadibna hal jus baa la akhriyi jiray. Bishii laba goor baa qur-aanku saa ku dhammaan jiray. Juskaas ayaa lagu tasxiixin jiray tajwiidka iyo tacliimta kale iyo wacdiga iyo intaba ay dhex socon jireen. Marka halkaasaan horta kusoo barbaaray bifadli illaahi tacaala. Haddii dhallinyaranimo waa iska soo maray iyo ciyaar ciyaar iyo waan marmar waan ka han jirnay. Waxaan odhan jiray waa maxay darsigan aan fasaxba lahayn, oon jumco lahayn, oon xataa ciid lahayn, yowm alciid xataa fasax ma leh, habeenkii ciidda soo gelayso waa la fadhiyaa. Waxaan odhan jiray darsigan aan midda kale berigaana safar ma jirin, cid safraysana male, safarna lamaba aqoonin, dee waalidkuna maba safri jirinba. Marka waa joogto weeye. Waan sheegay aan u malaynaya hadda ka hor, salaada subax ee marka laga baxo wardi adkaartan adkaar asabaxiya baa la akhriyi jiray. Marka kaasi ijbaari ma ahayn, qasab ma ahayn, ninkii doonaa la akhriyi jiray alwaalid raxmatullah caleyh. Inta kalena waa iska joogi kareen. Marka meel baa intaa yar salaada u dhaxaysa taqriiban waa 20 daqiiqa meelahaas ayaan gidaar ku gamba jirnay oo in yar hurdada gashan jirnay. Hurdada aad baa ugu macaanayd. Marka subax baan hurdadii iska macaansaday, waxaan go'aansaday inaan been sheegoon idhaaho waan bukaa.
War kii yaraa u yeera, waa laga yeedhay. Ha aabba, waa bukaa, waan jiranahay. Xaggee ku xanuunaysa? Caloosha. Hay, yaa salaam baa odhan jiray, yaa salaam, orodoo hadda iska seexo. Hadda ma buko, laakiin markaan sariirtaydii imid caloosha baa laga qabtay. Ma iloobin ilaa hadda taariikhdaas ma iloobin. Xanuunkii baa dhab noqdayba oo calooshii baaba laga qabtay. Adigu taariikhahaasaa iska jiray. Yani waalid aad iyo aad dadkii soo gaaray baa soo gaaray. Akhuuna walaalkan noogu weyn hadda hadlayay, Sheekh Axmed uu ka mid ahaa. Yani insaan caabid ah oo taqi ah oo aan garanayo yowm min alayaam, yani bayna labada adaan saacad baa u dhexayn jirtay, labada adaan dhexdoodu soo kacay. Markaasaan waxaan annagii yaryaraa ku soo kacnay oohintiisa. Muxuu la ooyayaa? Caawa shaydaan baa nala tegay. Yani waktigaa inuu soo kacay ayuu ka ooyayaa, uu leeyahay caawa shaydaan baa waktigii naga qaatay. Marka horta yani tarbiyadu halkaasay ahayd, laakiin waxaa iyadana la jiray dee mawjaddii dacawiga ahayd ee dhallinyaronimada ahee socotay baa jirtay. Waxaan xusuustaa anigoo darsigeennii qur-aanka iyo waxay iyo inoo socdaan inaan haddana masaajidka Arbaca Rukin aan tegi jiray. Waxaa ka akhriyi jiray tafsiirka Sheekh Muriidi ayaa ka akhriyi jiray. Anagoo dhalinyaro unbaa ay kaxayn jiray, waa soo dhegaysan jiray. Marka mawja dacawiya oo fiican baa jirtay iyo isku xidhnaansho dhallinyarada iyo tartiibaad wanaagsan, iyo halkii baan yaan kala hana qaadnay oo aanu qur-aankii si fiican aanu maaragtay u barannay oo inoo kaalmaysay yani isu imaatinkaa iyo jacaylkaa dhexdeenna maray iyo mawaacidda iyona waa dee siduu akhuuna Sheekh Saciid uu sheegi jiray, sheegayba, mawaacid fara badan iyo mashaa'ikh cajaladahooda aan ku ta'ahurnay oo dibadaha laga keeni jiray iyo intaba way jireen. Laakiin waxaa asaas u ahaa, lilahi alxamdu walminna, waa masjidku ahaa. Ikhtiyaarkan dambe marka aan dibadda u baxay een Masar tegayay ee tacliinta aan doonanayeyna, aad buu ila dardaarmay sheekha aabbahay raxmatullah caleyh in qur'aanka aan ku dadaalo, wax kale ha ku lugo'in buu yidhi, qur'aankaasaa Khayre dunya waalaakhira ay kugu jiraan. Runtii markaan meesha tegayna waxaan arkay cilmigii cilmulqur'aan qiraa'aadka cid doonaysaaba inayna jirin. Ugu yaraan waxaa la odhan jiray 5000 oo arday oo Azhar dhigata ayaa jirtay oo dibadaha ka kala timid. Meeshaanu deganayna Madiinat Aljaamiciya la seexan jiray. Aniga mid kale ayaa qur-aanka doonan jirnay machad alqira'aat. Inta kale wax shareeca ku jira, wax luqa ku jira. Anigana wasiyadaasaan ku socday, walilahi alxamdu, khayr fara badanna waan ka helay. Warkaygana waa ku dheerada umalaynaya, soo maha?
Jazaaka Allahu khayr.
Aduu inahaasaan xusuustaa dee kolleyba.
Sheekhna, Maanta sheekaan kugu goynay adoo noo sheekay.
insha Allah. Halmis Xataa waa ku kulannay fi Masr, yani Sheekh Halmis Masar waa ku kulannay, anuu harda halka arday ka aha, isaguna maaragtay arday ka yahay.
Maasha
Marka taariikhdu halkaas.
Dabcan tarbiyadaadii waxaad noo sheegtay markaa yarayd horta lahjo gaaraad ku hadli jirta, sooma? Bal nooga sheekee taas.
Waxaan u malaynayaa wuxuu sheekhu uu daba taagan yahay kelimadan maanta meel aanu ka qadaynayna ka sheegay. Anigu aslan waxaan ku dhashay magaalo Harar la yidhaha, Harar halkaasaan ku dhashay, oo alwaalid raxmatullah caleyhi madrase uu ka hayay oo dadkii ka hana qaaday ee wax ka bartay badidood ay ka soo baxeen, oo Sheekh Axmed magacyadoodu wada garanayo, markii dambe xataa wasiirro ka noqday Soomaaliya. Oo marka halkaasaan markaa uu sheegaya ee dee gaaladii laga soo cararay baa annagana naga soo qaxiyey.
Oran jiray. Ma garan. Meelaha kale kuwo kale markay ka yimaadaan idina siraa dhal mustaqim warkani meelaha iyo marka iyuu ka yimid waxaasuu oran jiray. Marka masjidkaas sidaas international ahaa oo luqadii markaa luqa iska waxaan dhexdhexaad baa intii badnayd. Hadda maxaad iga dareentiin markaan hadlayo? Soo iska dhexdhexaad ma ihi? Ah, laa sharqiyatan walaa qarbiya soo ma ihi? Waa intaa weeye. Baaraka Allahu fiik, jazaaka Allahu khayr.
Sheekhna, intaad dacwada ku jirtay Intaad dacwada ku jirtay, weli dacwada ku jirnaa.
arrintaa xaja aan ka galo. Dacwada weli ku dhex
Dacwada intaad ku jirtay, waxyaabihii kuugu yaabka badnaa, kuugu qariibka badnaa, waxaad ku qosashay, waxaad ka naxday, waxaad ku wixii ku soo maray tajaarubtaadii ee dadka intaad la tacaamulaysay, taasaan rabnaa. Baaraka Allah fiik.
Wallahi sheekhow, haddee horta umuur badan baa jirtay. Aniga saad maqasheen mu'tamarkii horena way ku jirtay hadalkayga. Waa la ixidhay, xabsi baan galay. 89-kii bay ahayd baan filayaa, 89-kii waa lana xiray. Wax dembi oon samaynayna ma jirin, laakiin dee waad garanaysaan duruuftii berigaa jirtay iyo dowladdii jirtay iyo waxbaa la isqoonsaday, annaga waa lana xiray. Waxyaalaha aan la yaabo oo masaa'il alqur'aan ku saabsan ayaan xusuustay. Kulley waxaan idhi doctoorku caawa waxun buu ku weydiin doonaaye, bal maxaa kuugu yaab badnaa intaad xabsiga ku jirtay? Waxaa iigu yaab badnayd xabsiga intaan ku jiray, nin baa la soo xidhay, qol baan ku jirnaa, nin baa la soo xidhay, waa lanagu soo daray. Marka ninka marka lagu kala soo qabanayo suuqaa la iskaga soo qaban jiray, loo sheegi maayo reerkiisa. Meeshaa marka dadka joogay xabsiga horiisuu joogay baa busta iyo wax siinay, qolkeennii baan seexinay. Ninka markaa habeen habeenada ka mida, inay habeenkii hore ahayd ku labaad inay ahayd garan maayo, isagoo hurda oo hurdo camiiqa ku jira ayuu qur-aan bilaabay. Wuu hurdaa, qur-aan buu akhrinayaa. Suurata qul baqara la akhriyey, Aali Cimraan buu ku xujiyey, suuratu nisaa buu akhriyey, wuuna hurdaa, waa dhag hadda, wuu hurdaa. Weliba waxaan xusuustaa suuratu nisaa laba aayadoo isu eg baa ku jira: in Allaha laa yakfiru an yushraka bihi wayakfiru ma duuna dalika liman yashaa waman yushrik billahi faqad iftaraa ifman cadiiman. Tan hore waaye. Tan labaadna waman yushrik billahi faqad dalla dalaalan baciida waa tan labaad. Tii hore markuu marayey ayuu yidhi tii hore waaye, ogow, tii dambe weli ma imaanine, waana sii wadaa, wuuna hurdaa. Subxii markaan weydiinay, wallaahi ma ogi buu yidhi, anigu dadku waxay ugu dhahaan adoo hurda ayaad qur-aanka akhriyaysa. Horta waxyaalihii cajaa'ibta lahaa ee xabsiga aan ku soo arkay intii aanu xidhnay ayay ka mid ahayd. Taa ma ku daynaa? Bas khalaas, wallahu tacala aclam, jazaak Allah.
Baaraka Allah fiik. Dabcan culimmada anigu ishooda ka baqay, laba aliflayaali u badan yihiin, xaraj ma gelin, su-aasha kale waa ka boodaya. Baaraka Allah fiik. Laakiin sida Doctor Saciid iyo dadka hal aliflayaasha ah, qoladaas waa ku dheganaha biidni Illahi subxaana wa tacaala.
Anigu kolleyba haddii waa la qosli la yidhi, adinka qosliyo marka. Xaaji Axmed Sheel soomuun odhan manxiis baan ahaa. 80 iyo waxay ahayd 86-kii bay ahayd baan u malaynaya. Aniga markaa gabadhu waa ina Sheekh Xasano, waad wada garanaysaan. Kuwa dambe garan maayaan reer Sheekh Xasan. Waxay ka soo jeedaan xaggaa meel la yidhaha Oodweyne iyo dhulkaa iyo Xaaxe iyo xaggaas ka soo jeedaan. Waad garanaysaan mar. Sheekh Xasan wuxuu ahaa dee wasiirkii arrimaha diinta ee dowladdii Soomaaliya ayuu ahaa. Waa saad sheegaysaane, Sheekh Axmed wuxuu ahaa minxiiskaygu ahaayo arooskaa markii uu dhacayay. Laakiin dhibaato yar oo i qabsatay baan idiin sheegayaa oo idinka yar qoslin doonta wax yar. Ya ha gabadha inaan macallin u ahaa miya? Ha gabadhana macallin baan u ahaa, taasna ha iska jirto. Jaamacadday dhiganaysay, jaamacaddan anna macallin ka ahaa. Almuhim, sodohday waxay ahayd masriyad. Markii qabanqaabadii arooskii la gaaray ay waxay tihi, "Sheekh, haddee arooskii wuu soo socdaa, adiguna weligaa had iyo goor khamiis iyo cimaamadun baan kugu aragnaa, maxaad xidhan doontaa?" Waxaan dee khamiiskayga iyo cimaamadeeda xidhanaya. Waxay tidhi, "Laa, laa yumkin." Habeenkaas Waa inaad negtiin xidhataa, negtiin. Aniguna markaa xoog dee dhallinyaranadii baan soo dhaafay oo sheekh baan masaajidka ka ahay oo odayaal fara badan baaban markaa sheekh u noqdo, Sheekh Axmed iyo ay ku jiraan, oo anigu markaa aan tujiyo oo salaadii tahajudkii iyo waa islaantii sodohda ahayd waa isla mari weyne. Waxay tiri ma jirto, arooskaasi maba dhacayo haddaadan surwaalka iyo shaatiga iyo negtiinkaa soo xidhan. Taradud badan baa i galay, maxaa yeelaa war barnaamijka ma iska kansalaa kulligii, maxaa yeelaa ma haddaan bahalkaa surwaalka xidhan karaa? Markii dambe waxay noqotay in layga adkaado, waa iska ogolaaday. Negtiinkii baa laisoo tolay, alaabtii baan isku dhiijiyey, bahalkii halkaa lagu xidhan jiray xataa maxuu garafaati miyuu ah, garafaati xataa waa laga xidhay. Wax yar waxaan marka aan diiday oo iyaduna inay igu qasabtay damacday, koofiyad. Koofiyaddana waa tuuraysaa, ma tuurayaan koofiyadda wax kasta hadduu dhaco. Marka anigoo koofiyad xidhan negtiinna xidhan ayuu gacantay soo qabtay Sheekh Axmed, meesha saasaan ku soo galnay. Wallahu tacala aclam.
Sheekh Cabdirashiid istiilaha wuu qalday, istiilaha qalday, koofiyad iyo nagtiga isma keenaan. Jazaa Allahu khayran, Ilaahi subxaana wa tacaala ha barakeeyo, baaraka Allah fiihi. Horta Sheekh Mustafa ma idiin muuqda? Ani iima muuqdee, mis waa tegey. Baaraka Allah fiik. Waxaan u imanaynaa sheekhna alfaadil معالي الشيخ سعادة شيخ محمد عمر ديرر مفتي البلاد. فضيلة الشيخ وعلم على رأسه نار ومبانا تعريف. Runtii waxaan rabnaa waa sekreteerka xisbiga mucaaradka mooshinka igu keenay, marka waa inaan isa ka soo duldhaco. Ilaahay ha barakeeye sheekhna, Ilaahay noo barakeeye isagii cilmigiisa iyo faa'iidada ummadda u galay kama qarsoona, maaragtay laydkaa baxaya isagaa ka iftiin badan. Ilaahay subxana wa tacala ha barakeeyo raadkii iyo khayrkii uu insha Allah ummadda u hormariyey, Ilaahay subxana wa tacala fi miisaani xasanaati. Waxaan rabnaa marka sheekha si ay dadka ugu daydaan inuu in yar oo kooban wixii saameeyey sabab u ahaa dacwadan in uu ma aragtay uu ka dhigto inay u noqoto mustaqbal, ay u noqoto hadaf, in uu iyada uu Ilaahay subxaana wa tacaala ku arsuqo. Waxaan rabnaa in yar oo kooban inuu naga siiyo halkuu ka bilaabay, waxyaabihii saameeyey, waxyaabihii ku bixiyey inuu dacwada uu ka dhigtay yoolka. Jazaahu Allahu khayran, falyatafadal mashkuura.
Alxamdu lilahi rab alcaalamiin, sala allahu calaa nabiyina Maxamedin waali saxbi wasalam. Dictoorku waa horta mahadsan yahayoo sidhinkiinuu naga yaro dabciyey baad moodaa aniya sheekha oo sidii leewarka ugu dallacay Doctor Siciid wuu naga yar dabciyey, waa ku mahadsan yahay. Waayo isaga laftiisu wuxuu ka baqayaa inaan kusoo jeestoon idhaahdo adiga daadaadu waa imise horta. Markaa horta waa iska kaayo laaluushayaa, waa kaa aqbalay. Hal midh yar baan xusi lahaa oo aan u aanaynayo waafajinta Ilaahay ka sokow, oonan dadka u sheeg sheegin inta badan, laakiin si looga faa'iidaysto ayaan caawa u sheegayaa. Markaasi waxa weeyaan alwaalid aabbo Allaha u naxariisto waxa uu ka mid ahaa culimmadii Soomaalida ee akhrii jiray fiqiga iyo tafsiirka iyo cilmiga naxwaha. Berberana wuu ka akhrii jiray. Masaajidkan Calimataan markii la dhisayna raggii horreeye ka bilaabay buu ahaa. Xaaskii u horreeyey inamadu way ka dhinteen. Wakhti lixdameeyadii meelaha aan ku qiyaasayo ayaa wuxuu habeen ka kacay meelahan siyaarada la yidhaahdo. Dadkeenu siyaar ay dhagaan soo maaha, siyaaro ballaadhan oo dadka tolku ay isugu yimaadeen ayuu iska dhex taagay. Dadkana sheekh buu markaa u ahaa oo isagaa la odhanayay ducee. Markaa wuxuu ihi, waxaan idiin sheegayaa culimmadii meesha fadhiday iyo dadweynihiiba, xaaskii wax wiilala ma laha, kutubtiina wax iga dhaxla ma hayo. Waa siday dadku dee aan ka hayo riwaayada ee tawaaturka ah isku waafaqeen. Marka wanka u horreeya aniga caawa ku yaboohaya Ducadadaa caawa idinkaan idin weydiinayaa, bal inaan kutubta iga dhaxla inay igu ducaysaa baan idinka codsanaya. Waxaa markaa mar qura dadku ay yidhaahdeen erey ay odhan jireenoo caamadeenna caadi u ah, Allaha aqbalo, ha samaato, ha la helo bay odhan jireen. Wixii ay aada u adkaynayaan, ha samaato oo ha la helo, ereygii bay ku celceliyeen. Kadibna wuu safray xaggaa kililka shanaad, halkan iminka la ydhaa ama Soomaalida Itoobiya ay degto. Laba sheekh oo ay walaalahaayeen, oo midna Sheekh Cali Dirir la odhanaya, midna Sheekh Cabdiraxmaan Dirir, ayuu dumarkoodii soo dumaalay. Labada sheekhna halkaasay ku geeriyoodeen. Markiiba waxa calool galnay aniga iyo nin kale oo Aadan la yidhaahdo, isku filaan aanu nahay. Sidii baanu labadayadu ayaanu ku dhalannay. Intaa waxaa sii raaca oo saamaynta u weynaayahay, markii dambena wuxuu bilaabay dhowr iyo toban nin oo waxna abti uu yahay, waxna dhalay, waxna adeeruu yahay, inuu u bilaabo Qur'aanka una dhammeeyo. Aniguna kuwaasaan ka mid ahaa, kutubta yaryarna u dhammeeyo. Laakiin ugu dambayntii anigaa xokaynu ahaa ee ku soo hadhay. Raggii way kala shaqo tegeen, wax debadda tegey, wax meelahaa kala galay, anigaa xokaynu noqday. Markaa adeegaa u ahaa, waxyaabo badan oo ragga kale uu ka maago ayaan qaban jiray anugu, oo uu ka mid yahay mararka qaarkood inaan raashinka u kariyo aayada oo joogta. Wuxuu aada iyo aada u jeclaa inaan diinta barto, isagaana ii dhigi jiray Qur-aanka ka sako kutubta hoose iyo kutubta dhexeba, ilaa afar shan fanni isagaa ii dhigay. Dardaarankii u dambeeyey wuxuu ahaa markuu sii dhimanayay, kitaab hebel iyo kitaab hebel iyo kitaab hebel oo aan kuu dhigay, oo uu ka mid ahaa Camriidiga, Kafraawiga, Cumdatu Saaliga, kutubtaas soo akhri, Ilaahay ha kuu sakhiree, diintana ku dadaal. Dardaarankaasaa ugu dambeeyey, saasaanu adduunyada kaga tegey. Marka midhka halkaa aan kala soo baxay waxa weeye, intii ka dambaysay markuu geeriyooday waxaa aada iigu sahlanaa inaan wax akhristo. Mararka qaarkoodna dadaal da'da yare dhallinyarada kale aan qaarkoodba hadda joogaan aanay bixin jirin baa Ilaahay ii fududayn jiray oo awooddayda ka baxsan. Mararka qaarkood ma garanayo kitaab aan akhristay oo aan ku soo celiyey, isamaani maayo, laakiin dhallinyaradun baan uga jeedaa inay inagu daydaan. Juhdiga iyo dadaalkaasi waxaan isleeyahay ducadaasaa door weyn ku lahayd. Marka sheekadan waxaan ku keenay, dhallinyaroy, ducada waalidku waa wax aan la sahashan karin, qiimo aada iyo aada u weyn leh. Arrin kasta oo kugu adkaada markaad waalidka ku addeecdo, laba arrimood buu Ilaahay kuu sahlayaa: wixii aad doonaysana inaad hesho, dadkaagana Ilaahay uu kuu sahlo kuwaad adagu dhasho. Soomaaliduna waxay odhan jireen saddex arrimood midna kaama hadho: kuftin jilib, kalaam waalid iyo kaba subag. Haddaad subag cabto, dacar baa kugu kici oo kaa hadhi mayso. Haddaad jilibkaa u kuftana, wuu kugu soo kacdoomi doonaa. Kalaamka waalidkuna duca iyo habaar mid kastuu yahay wuu ku daba socdaa. Marka casri fitnaa baynu joognaa, waalidka ha la adeeco, wax weynoo cajaabiyada ba idinka arki doontaan. Saamayntayda u weyn taasaan u aanaynayaa. Dee waafajintuna waa iska halkeedoo qofku inuu barnaamij samaysto uu ku howlgalo aad bay muhiim u tahay. Anugu wakhtiyadii aan wax akhrisan jiray, ciidaha maan fasax qaadan jirin, jimcayaashana maan fasax qaadan jirin muddo 7 sannadood gaadhaysa. Filimada maan geli jirin, sportska maan geli jirin, riwaayadahana maan geli jirin. Arrintaasi markaa waxaa ii sahashay shay 10 sano lagu soo ururin karo 2-3 sano inuu Ilaahay waafajiyo. Is-ammaani mayno, laakiin waxaan filayaa dictoorku inuu uga jeedo uun da'yarta inaga dambaysaa inay wax inagaga daydaan. Ilaahayna ha inaga dhaafo haddaynu xoogaa buubuunina ku darnay. Way iga dhantay, dictor.
Jazahu Allahu khayran fadiilat sheekh, Ilahi subxana wa tacala ha ku barakeeyo. Sheekhna, qado waxbaad kala xukmisay, waxbaad fatwootay, waxbaad dhigtay. Waxaan shaki ku jirin in aad waajahday ama ay kugu timid mawaaqif aad ka yaabtay ama aad ka naxday ama kaa qosliyey. Su'aalihii dadka ay ku weydiin jireen ama dadka aad kala xukmisay, maxaa kugu yaab badnaa, maxaa cibar lagala bixi karaa aad ku xusuusataa? Kusoo dhow fadiilat sheekh.
Kolley dee shayga markaanad qorin Ee aanad dabagelin sidaa dictoorka oo kale, wax badan baa ku dhaafaya. Laakiin su-aalaha runtii aan aada uga yaabo waxaa ka mida baryahan dambe marka fatwada oo kale, waxyaabo aan dhaqan inoo ahaan jirin horay ayaa kuu imanaya. Ruux dumarabaa maalin maalmaha ka mida waa ii timid, mabay fogeynba. Maxay leedahay? Sheekhoo, musiiba ay haysataa. Kala deeg hadda dhaqan xumadu halkay maraysa iyo diinla-aantu. Odaygii baa waxaan ka kari laahay inantiisii, gabadhiisii, waa tii uu dhalay ayaan ka kari la'ahay. Maxaa yeelaa sheekh, waxaan anigu qabaa inaan ka furanahay ayaan anigu qabaa. Markaa uu arrin jiqigu noqday buu noqday. Haddaan idhaahdo ka car, reer baan duminayaa. Ee haddaan idhaahdo ku joogo halkaasii joog, arrin ka weyn weeye. Haddaan idhaahdo isagii u yeedh, waxaaba laga yaabaa inuu idhaahdo maxaad sheekha igu sheegtay, uu qoorta gooyo. Marka runtii waxyaabaha igu yaab badnaa ayay ka mid ahayd. Siyaabo kale ayuunbaan dee ugu jawaabo aan u maareeyey. Kuwayaalaha ugu yaab badan bay ka mid ahay.
Wax laga naxway fadiilat sheekh. Marbaa waxaan aan YouTube-ka iyo Facebookaba aan ka arkay barnaamij sports adoo waddada isku dhibagaya oo xawli ku socda. Marka barnaamijkaas waxyaabihii kugu dhaliyey iyo faa'iidadii aad heshay iyo reactionka dadkaan u baahanahay. Jazaaka Allahu khayr.
Waad ku mahadsan tahay su-aasha adi yar fududaysay, jasaaka Allahu khayran. Horta arrinkaasi si yaro kadiisuu dhacay. Anigoo meel iska lugaynaya ayaa nin kabarad sitaba igu soo baxay, oo dhallinyaradana watan kabaradda lagu saliday moogta. Isla kay sawiriyey hal min suura iyo wax unbay had iyo jeer ku qabtaan. Gaarigaa meel dhigtay, waa iska lugaynayay, wuu isoo helay uun, waa igu qabtay. Markii dambena microfoonka ayuu si yaroo dhaqso ah iigu dhoweeyey. Kelmad yaro jeediya oo dadkii dee aan ku dhiiri gelinaya inaanay si xaydh fadhida aanay u noqonin, inay yaro dhaqdhaqaaqaan, yaro dhiiriya. Laba arrimoodunbaa markaa igaga soo noqday. Midi waxa weeyaan, sheekhu waxay yidhaahdeen, war ma wuxuu fududeeyuu fasaxay barnaamijkii Kaalay Ila Lugee. Kaalay Ila Lugeedu show waa barnaamij iga horreeyey buu ahaayo. Dumarka Hargeysa qaar ka mid a ayaa show ku yaro baaqay oo waddooyinkay show lugeeyaan, wax kaloo kusii hoos jira garan maaye. Kaalay Ila Lugee barnaamijkii la odhan jiray kii baaba sheekhu fasaxay bay yidhahdeen. Qolo kalena waxay yidhahaan oo sheekhiise ka youtuber buu noqdee, nimankan YouTube-ka isku xayeysiiya ayaabuu noqday. Marka taasina kolley sidaasay ahayd, laakiin barnaamijkaa iska kadiska ah ayuunbuu runtii ahaa.
Jazaaka Allahu khayra fadiilat sheekh. Waxaan u gudbayaa biidni illahi subxaana wa tacaala su-aasha kale. Waxaa iska leh fadiilat Sheekh Shariif Tawiil. Sheekh Shariif Tawiil, runtii marka kutub iyo culuum laga hadlaa lasoo xusuustaa. Ilahi subxana wa taala ha barakeeyo culuumta sida aboorka u dhex galay. Maa min kitaabin ilaa sida ay tahu u laqaa. Waxaan u malaynayaa dad badan, culamo ha noqdeen, caamo ha noqdeen, talabatilcilmi, aad baa loogaga faa'iiday. Ilahi subxana wa taala ha barakeeyo. Waxaan u baahannahay marka isaga su-aashiisa waxay tahay, sheekhna, horta kutubtaas funuunta say u ratibtay, maxaad kala hormarisay, yaa sabab kuugu ahaa inaad bal kusoo dhowaatid? Talabatilcilmi fara badan baa meesha jooga, meelo fog baa laga yimid, bal ha faa'iidaysteen, kusoo dhowow.
Bismi illah. Doctor, horta aniga mu'ayidiintaan ka mid ahay, mucaarid maahiye, bahasha iga fududay. Awalan, sababka dalabulcilmiga waxaa ra'iisi iigu ahaa aabbahay calayhi raxmatullah. Aabbaa wuxuu ahaa ninun culammada minhaajka carabiyada ma uusan aqoonin, naxwada iyo waxaa ku saabsan, laakiin fiqiga shaaficiga ragga akhrista ayuu ahaa. Isagaa markaa igula dadaali jiray inaan fiqiga shaaficiga akhristo. Qur'aanka isagaa ii bilaabay, kadibna Wadaad adeer iigu toosnaa, sheekhna ahaa, runtiina qaadiri weyn ahaa, ayaa intii kale iisii dhammaystiray. Weliba ninkaasi mani badan buuba nugu igu lahaayo. Qur'aanku markaan si fiican u farbarannay yaa wuxuu noo bilaabay kitaabo yaryar, weliba khaasatan caqiidadii ashaacirada kitaabadeedii ayuu noo bilaabay. Kadibna fiqiga ayuu noo bilaabay, safiinaha, qaasimiga, cumdaha. Qur'aanka markaan dhammaynaynay minhaajkana waa dhammaynay, irshaadkana ilaa cibaadadu nooga aqriyey. Ka arrinkaasaa sabab iigu ahaa. Markii dambena waan rixlaystay oo culammadayda sheekhii iigu muhiimsanaa ayaan u tagay, isagaana iisii dhammaystiray inta yareen akhristay. Kusoo dhawow, doctor.
Jazaaka Allahu khayr fadiilat Sheekh, Ilaahi subxaana wa tacala ha ku barakeeyo. Intaad kutubta aad dhigaysay, fadiilat Sheekh, waxyaabihii kugu yaabka badnaa, ama ha noqoto iqbaal talabat alcilm cala alcilm, ama ha noqoto inay ka gaabiyaan, waxyaabaha bal xoogaa tilmaan in sha Allah.
Arrintii muxuu ahaa igu yaab badnayd waxay ahayd magaalo yaroo tuulaa ayaan joognay oo aan ku akhrisanaynay kitaabada, khaasatan carabiyada. Magaaladaasi magaalo aad u fiican bay ahayd. Annagu ma aanan shaqaysanaynin, reeraha ayaan ku tacalluqsanayn oo cuntana siinayey, islaamnimo ayay noo siinayeen, qabiilnimo ma ayan ahayn, arrin kalena ma ahayn. Marka annagu kitaabka aan akhrisanayno iyo laxooxda aan reeraha ka soo cunayno mooye, wax kaloon war ka hayna ma jirin. Waxyar kadib waxaa magaalada yimid qolyahan xirta xadrayso loo yaqaano oo ayagu aan waxba akhrisanine iska digriyo. Meel magaalada ku dhow ayay degeen. Maalmo kadibna magaalada gabdhaheedii ayay guursadeen oo baaraka allaahu laka ayaa ka dhacday. Annagoo naclada baan aragnay markii dambe oo la leeyahay kuwan hungurigu bay u joogeene, dee dan kale ma ayan lahayn. Taasaa noogu yaab badnayd. Arrimo kaloo yaryarna waa jireen. Ku soo dhowow, doctor.
Jazaaka Allahu khayr fadiilat Sheekh Shariif. Waan ka gudbaya biidn illahi subxaana wa tacaala. Waxaan u imaanaya macali doctor Sheekh Xasan. Waa sheekha keliya u ogolahay inuu iga yar yahay, ragga kale maya. Macali, kusoo dhowow masiiraka tacliimiya, guri cilmi oo alwaalid asheikh ayaa dabcan kusoo barbaartay, laakiin ta'hiirka waan ognahay min hada aljanib, laakiin in mustaqbalkaagu uu noqdo sida alwaalid oo kale inaad dacwada ka shaqaysid, waxyaabihii ku saameeyey kutubtii iyo waxaad ku ta'athurtay, kusoo dhowow.
بسم الله، الحمد لله، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وآله وصحبه وسلم. Ibayo maanta o dhan waan xanaaqsanaayo, nin la dhacay baan ahayo. Doctor Saciidoo meeshan ka taliyoole culimmada anaa ugu yar baan ka qaada marka, laakiin hadda markii Xamza uu soo sallaxay, waxaa weeye Doctor Calina uu sii dalbaday, markii dambena Sheekh Cabdirashiid uu goolkii ku dhaliyey cala alidlaaq inuu ugu yar yahay, waxa weeye cafa allaahu canhum, Allaha cafiyo. Nin soo taagan baa xoolihiisii la qaybsaday, Allah ka cafiyo. Intaa haddaan taa kaga gudbo, horta waa arkaysaanoo caawa waxaa loo badan yahay laba teetalo, sheekh sheekh dhalay baa loo badan yahay. Ragga qaarna waa dhinacay ka soo galeen oo dactuur wey. Markaa kuwaasaa ku jiraayo, dee waalidkii waa nool yahay, Allah xafido Sheekh Cali Warsame. Waxaan tilmaamayaa un mowqifyo koob kooban oo saameeyey waxa weeye dacwadda aanu ku jirna, welibana dee anigu aan bilowga ahay oo raggani wakhti badan bay soo qaateen. Haddii Ilaahay igu simo, inkastoo wadka loo siman yahay, aanu insha Allahu tacaala isleenahay waa kusii socon doontaan. Aabbe wuxuu dhiganayay jaamacadda Madiina, secondary iyo jaamacad. Labadaa markuu dhammeeyeybu wuxuu u dalbaday jaamacadda Riyaad ku taalla ayuu master ka dalbaday. Welibana waxaa la yidhi markuu jaamacadda dhammeeyey, Sacuudiga waxaa laga bilaabayaa wax master la yidhaahdo.
ayaa laga bilaabi doonaa. 2 sano ka bacdi baa la furayaa, Jidda iska sii tag. Jidduu ku sugaya ilaa laga bilaabay. Lodkii ugu horreeyey ee ka galay dowladda Sacuudiga gudihiisa master buu ka mid ahaa. Waxaan dhashay isagoo masterkii wada ayaan dhashay. Horta taas waa iska sababo. Suyuudi baa markuu Sakhaawi isqabtaan ayaa wuxuu yidhaahdaa nin kutub ku dhex dhashay iyo nin isagoo weyn cilmiga bilaabay ma sinna buu yidhaahdaa. Marka horta aabbo master wadaan anigu dhashay oo Riyaad baan ku dhashay. Markii la soo laabtayna waddankii lagu soo noqday, aabbo jaanis badan umaanaan helin oo dil baa lagu xukumay. Dowladdii shuuciga ahayd ee dalka ka talinaysay ayuunbaa caydhsanaysay. Waxaan xasuustaa annagoo guriga ku ciyaarayna, ciidamadii dowladdu intay noo yimaadaan bay nacnacyana siiyaan oo yidhahdaan aabba xaguu joogaa. Noloshaasaan horta ku soo kornayoo aabba jaanis badan umaanaan helin, laakiin wuxuu ku fiicnaa macallin buu noo sameeyey booskii waalidka noo galay oo 10 sano ku dhowaad gacanta nagu hayey oo guriga nagula noolaa. Macallinkaas hadda Imaaraadku joogaa, Sheekh Maxamed Cabdi Cawl, booskii waalidkuu buuxiyey. Aabbana dee dushuu ducada ka soo waday, bannaanadaasuu gaaf wareegayay. Mawaaqifta aadka ii saamaysa waxaa ka mid ah markii aan soo yaro kacay ee aan gaadhay 9 jir meelahaas baan qur-aankii xafiday. Welibana Muqdishaan ku xafiday. Macallin la yidhaahdo Faarax Sheekh Cali oo ardaydii Sheekh Cali Suufi ah. Sheekh Cali Suufi halkaa awowgay buu ka noqonayaa, Sheekh Cabdirashiidna adeer buu ii noqonayaa. Ayaa waxa weeye qur-aankii ii dhammeeyey. Muddo 9 bilood ilaa sannada ayaan qur-aankii ku xafiday. Dabadeedna waxaan noqdayba kabiirkii malcaamadda, rag iga waaweyn baa joogay. Markii dambe waxaan u dallacaanoo 10 jira hooyooyinkii oo ay ku jirto hooyaday anoo yar bay dhimataye, xaaskii aabbe oo na soo korsatay, ardaydii lalodka ahaa iyo dumar waaweyn oo hooyooyina oo sitaarada inoo dhaxaysaan macallin u noqday anoo 10 jira. Dabeedna mawaaqifta iga soo mara waxaa ka mid ahaa sidaan uga dhegaysanayaan idhaahda caashay ka bax. Markaasay tiraa anigu maanta melihi, maanta ka bixi maayo, dhiiggii caadada leedahay, caadana ma aqaan. Markaasaan dhowr iyo saddex bay noqdaanoo macallinkaan u tagaa. Waxay dhahaa macallin siday u joogtay odhanaysa anigu maanta melihiyo ka bixi maayo, ma maalmaa la fasaxay? Markaasuu fahmay macallinka, wuxuu idhi xaalado gaara baa jire iyo muu cadday laftiisu. Hadda unbaa dee wax waliba open iska yihiin, hadda 5 jirkaa og baan u malaynaya. Dabadeedna uu ifahansiiye, wuxuu idhi adigu hadday ku idhaahdaan melihi ka soco, waxbaa ka dhegaysa. Horta anoo yar inaan macallinnimo bilaabay saamayn bay ahayd. Markii dalka lagu soo noqday 92-kii ayaa waxaan bilaabay haddana magaalada waxaa la yidhi xaafidaha la doono, anaa laysoo helay imaam taraawiix iyo tahajud baan noqday anoo yar. Waxaan xasuustaa cimaamada ma lahayna, ilmo yar baan ahaaye, cimaamadda aabbaa maalinkaa madaxa la iisii saaraa. Dabeedna cimaamaddaan dhulka jiida, cimaamaddaa iga weyn. Markaan dadka ka dul tallaabsanayo waa la ii banneeya, ma awoodo inaan ka dul tallaabsado. Taraawiixda iyo tahajudkaan tujinayey, imaamnimadaana waa laygu shaambadeeyo. Raggii ila lodka ahaa marka meelaha hablaha lala hadlayo haddaan is idhaahdaba la hadal, war shiikhiina tujinaya miyaanu ahayn baa la yidhaahdaa, suuqa waa iga xidhma. Taasina qodob bay ahayd, iyaduna saameyntayda iskale. Waxaa kaloo saamayn lahaa anigoo taraawiixda iyo tahajudka tujiya ayaan koox Star la yidhaahdana kabtan u ahaa ee lambar 10 u ahaa oo dhiidaan ka dhalin jiray. Dabeedna marna waan soo tujiyaa, salaaddii baan soo tujiyaa, marna kubaddii baan hogaamiye ka ahay oo xidigtiiba halkan iigu xidhan, calaamaddiiba halkan iigu xidhan. Marka laba mowqifba way dhici jireenoo marna aabbaa intuu arkaanoo ku soo habsaamay kubaddii ayuu ila fadhiistaa aniga iyo nin kaloo la yidhaahdo Doctor Maxamed oo isagoo hadda caafimaadkoo dictoora, labadayadaasuu nala faqaayo. Wuxuu yidhaha ragga waa ka duwantihiin, waan idinku xisaabtamaya, waxa weeye kubadda joojiya, wakhtiga ka faa'iidaysta. Wacdi gaaroo annagu markaanu dhibsanaynay, dhalinyaro waa taqaanaa, ciyaal waa taqaanaa, 13 jir baan ahaa, ayuu nagu wacdinayay. Dabadeedna waxaa soo labaynaysay raggii masaajidka joogay ee iska jibbaysnaa, xamaaskuna berigaa waa badnaa, ayaa iyaguna markay kubadda igu arkaanba waxay ii wacdinayaan sidii nin gaaloobay oo hadda soo islaamaya.
Iyaguna dabada ii qabtaan wacdi. Ilaalintaasina waa socotay. Markaan 17 jir gaadhay ayaa maalin aabba igu yidhi, war ma isku dayeysaa khudbad? Waxaa ku idhi, khudbaddu waa sahlanta, waa khudbadaynaya. 17 jirna khudbaddii jimcaan ku bilaabay, oo welibana bilaa warqad aan ku akhriyaya. Intaan soo xifdiyo khudbaddii ayaan dusha ka jeedin jiray. Labaduba carabi bay ahaayeen, walow mawaaqifa iga soo mareenoo maalmaha qaar khudbaddii koowaad ayaa inta badan dheerta, dambena waa iska salliya oo koobanta. Intii aadaanku socday baa tii koowaad iga duushay, hawada ka baxday intaan dadka egeegayay. Aadaankii markuu dhammaaday khudbaddii baan baadhay, waa bilowgo, amaa bacdu waxa ku xiga haddaad soo qaban weydo way tagtay, safxaddaasiba waa ku daysay. Dabadeedna bise koon baan isaga qabto, tii dambe koobnayd ayaan helo, tii baan ku bilaabay. Intaan taa waday ee astakfirullah dadku lahaayeen baa tii labaadna meel dhexaan ka xasuustay. Adigu waxaan uga jeedaa mawaaqiftaa kala duwan iyo dee kolley ducada waalidka. Waxaa ku soo gabagabaynayaa Burco, waxaa nin baa intuu busaaradooday buu iswaalay. Dabeedna waalidaasuu dadka ku shaxaadayey. Maalinkii dambe le, war hebelo, waanu ognahay inaadan waallayne, inaadan waallayn waanu ka ognahay, iska soo noqo, haddana xaalkaagu waa wanaagsan yihi. Wuxuu idhi, meelaan ka noqdo ma joogo. Marka anigu horta bahashaydu waxa ahayd meelaan ka noqdo ma joogo, bahal noocaasa bay ahayd, waa ka baxay.
Jazahu Allahu khayran macali doctor, waxba kama tegin, jazaahu Allahu khayran. Intii aan rabnay uu nooga jawaabay. Waxaan usoo gudbayaa Sheekh Almis, Sheekh Almis Almasri. Horta ko waxaan rabnaa magaca Almis in lanoo laqbeeyo. Horta dadku way isweydiiyaan. Labo, taariikhaka dacawi, waxyaabihii ku ta'hiiriyey, hadday noqon lahayd kutub, hadday noqon lahayd maqaalaad, hadday noqon lahayd shakhsiyaad. Dabcan Masar haddaad joogtana ta'hiirka ugu badan waa xaggaas. Kusoo dhowow, fadiilat sheekh.
بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Horta way adag tahay qofku inuu naftiisa ka sheekeeyo. Naftaada ka sheekee. Bal waan isku dayi doonaa, waa markii koowaad ee nolosheeda aan ka sheekeeyo. Ya mushkila maa sheekh, ha naftaada ka hadal. Allahu lmustacaan, Allahu lmustacaan. Doctor Cali wuxuu yidhi magaca Almis, magacayga waxaa la yidhahdaa Almis Yaxye Xaaji Ibraahim. Almis waa magac Soomaaliya, waa buuraha Somaliland buur ku taallo oo Ceel Sheekh agteeda ku taallaa la yidhahdaa Almis, buurtaa la yidhahdaa. Markaa buurtaasuu aabbo raxmatullaahi calayhi raxmatan waasica iigu magac daray. Kaasi waa magacii. Iska sheekayntii hangala haddaba, Allahu lmustacaane. Anu waxaan ku soo koray qoys waxaan ku soo koray waxyaabo fara kala duduwani ay ku jiraan. Qofkii koowaad ee saamaynta nagu lahaa waa awowgay, aabbahay adeerkii, Sheekh Maxamed Warsame, Sheekh Maxamed Yare, raxmatullaahi calayhi raxmatan waasica, oo caalim ahaa, oo caabid ahaa, oo nin maalqabeen ahaa, oo nin dumar badan guursaday ahaa, carruur fara badan ka tegay ahaa, oo aad diinta xagga galbeedka magaaladii aan ku dhashay Gabiley agagaarkeeda sheekh ka ahaa, qaadi sharcigana noqday xilligii isticmaarka Ingiriiska, qaadi noqday ilaa Burco iyo Ood Weyn ka noqday qaadi, mandiqadana qaadi sharciya maxay tole ahaa. Xaaji sheekhaasi raxmatullaahi calayhi saameyn weyn ayuu reerka ku lahaa. Marka halkaasi waxay ahayd nasca diiniya oo xaggii sheekhnimada iyo awowhaa. Waxaa kaloo qoyskayga ku jiray qoys siyaasiyaan ka dhashay. Marka abtigay Axmed Yuusuf Ducaale wuxuu ahaa wasiirkii arrimaha dibadda dowladdii Soomaaliya, dowladdii Cabdirasaaq Xaaji Xuseen. Waa wasiirkii ugu yaraayee wasiirka arrimaha dibadda xilligaa noqda. Aabbahay raxmatullaahi caleyh raxmatan waasica diblomaasi siyaasiyuu ahaa, waa safiirkii dadkii ugu horreeyey waddanka waddanadan Skandinavia, Sweden safiir ka noqda. Marka dee abtigay kalena waa taqaano, waa Boobe Yuusuf Ducaale, waa abtigay. Marka wax fara badan qoysas dhanna diintaa ka haya, Dhanna ka siyaasadaysan ayaan maxay toolay ku jirnay oon ku soo kornay. Awow raxmatullaahi caleyh raxmatan waasica waa qofkii koowaad ee diinta ii bilaaba ee Gebil inoogu dhiga, isaga iyo caruurtiisa iyo caruur iyo aniga maxay toole dad aanu wax isku ahayn. Maalin buu guriganu yimid aabbo raxmatullaahi calayhi, markaasuu aabba igu yidhi awowgaa u shaqee. Habeenkiibuu qiyaamileel tukanayey, waan ag fadhiistay, marba weysada iyo cuntada iyo shaahaan kariyaa, xagga khidmadana xariif baan ku ahay. Markaasaa intuu saa iyo eegay buu igu yidhi warqadii qalin soo qaado. Warqadii qalin baan soo qaatay. Asmaa'ullaahi alxusnaa buu ii yeedhiyey 99kii, qor buu igu yidhi intaan tukanayo xifdi. Halkii baan bilaabay markaa Allahu raxmaan raxiim almalik alquduus salaam ku celceliyey ku celceliyey. Markuu salaamo naqsaday afar ragcadood laba iyo laba markuu salaamo naqsaday buu igu yidhi ma xafiday? Markaasaan ku yidhi haa awow. Ka bax buu igu yidhi. Waa ka baxay. Salaaddii buu iska watay, anna agtiisaan seexday. Aroortii buu u yimid, aabbaa noo soo galay, markaasuu ku yidhi ninkan waan kaxaynayaayo Azhar baan geynayaa, ninkan diintuu soo baranaya. Aabbana waa fasaxo, wuxuu yidhi waa yahay maxay toolay sidaa maxay toolay ku ambabax. 8 jir ama 9 jir baan ku tegey Qaahira, 8 sanawaat 9 sanawaat aan Qaahira ku tegey. Masaajidkii waxaan seexan jiray Masjid Alazhar ayaan seexan jirnay, riwaaqi alafaariqa ayaan seexan jirno bilaa albaab ah, Senegaal iyo raggaasaan la fadhiyi jiray. Aabbo sanadkii mar buu iman jiray Qaahira, markaa mu'adin masaajidka Azhar ka eedaama ayuu iigu dhiibi jiray sanadkii waxaan cunayo, oran jiray quraacdiisa iyo qadadiisa iyo cashadiisa halkaa ku sii, halkaana maxay tolay ha fadhiyo. Halkaasaan ka bilaabay ibtidaa'igii, icdaadigii, thaanawiyadii, jaamacaddii. 14 sano ayaan halkaa maxay tolay ku jiray oon joogay. Alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Sheekhna Sheekh Cabdirashiid Sheekh Cali Suufi, intaanan Qaahiro tegin Xamar baan ku horreynay, Xamar baan ku horreynay. Awoow waa igu yidhi Xamar tag. Xamar baanu tagnay, 2 sano 3 sanaan Xamar joogay. Madrasadii iyo masaajidkii sheekha ayaan tegey. Waxaa macallin ii ahaa macallin Cadaawe oo malcaamadii dibadda joogi jiray. Habeenkiina Sheekh Cabdilqaadir ayaa iga muraajacayn jiray. 3 sano kadibna waxaan u dhaqaaqnay Qaahira, ayaan u dhaqaaqnay Azhar. Diinta iyo culumta shareecadda ayaan 14 sano maxaytole ku dhex jiray. Nasiib wanaag wuxuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala fadligiisa iyo karamkiisa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ay waafajiyey. Waxaan ku beegmanay 1980kii dhammaadkiisii baan galay Qaahira oon Qaahiro tegey. Marka waxaan ku beegmanay xilli ay ducaa fara badan ee culamo waaweyni Masar ay joogaan ayaan maxay tole ku beegmanay. Marka alxamdulilah rabbi alcaalamiin, Sheekh Mustafa Alxalawaani waa sheekhaan kula kulmay 1985kii. Sheekh Cabdirashiid oo qurux badan oo dheer oo casoo shandad yar maxay toleysito oo soo galay Masjid Sayidina Alxusein oo cidhifkiisa sheekha qur-aanka uga baxayey, uu sheekhuna qur-aanka Sheekh Mustafa Alxalawaani uga baxay oo fadhiistay. Uu sheekhu igu yidhi waa Sheekh Cabdirashiid, Soomaali baa tahay? Markaasaan ku yidhi haa. Hakeed ka timid? Halkaa ayaa halkaa isu sheegayo. Markaasaan ku yidhi Xamarna waan soo maro, malcaamadii aabbo ayaan soo maray. Markaasuu igu yidhi maxay toole hakeed joogto? Abtiyaan u sheegay Axmed Yuusuf Ducaalo, ku idhi abtiya ilaan abtiya sheekhuna saaxiib bay ahaayeen. Waa i kaxeeyo, maalin aan aad u gaajoonaya bay ahayd, waxbana maan haynin. Sheekha waa i habeeye, jazaa Allah kheer. Si fiican maalintaa kolley duca waa iga dhacday ila tahay. Xoogaa yarna gacantuu igu laabay, wuxuu igu yidhi masaajidkaagaa fadhi. Kelmad buu igu yidhi markaa Sheekh Cabdirashiid, waa kan kelmad buu igu yidhi maalintaas: inaad wax barato ma doonaysaa? Haa. Wuxuu igu yidhi Soomaali waabad u noqon doontaayo, waad u tegi doontaaye, halkan wakhtiga yaanay kaaga lumine, culamadaa ag joogjoogo, masaajida ha ka bixin, halkaa fadhi. Waa dardaarankiisii sheekha, jazaaha Allah khayr wabaaraka Allah fiih. Culumtii markaa wixii culamo waaweyn buu Ilaahay fadligii siiyey Masar inaan kula kulmo. Sheekh Shacraawi waa la kulmay, tafsiirka qur-aanka oo kaamila waa ka qaatay. Sheekh Maxamed Alghazali waa la kulmay bifadli illahi tabaaraka watacaala. Sheekh Yuusuf Alqaradaawi waa la kulannay. Sheekh Maxamed Bukheet Almiteeci, ninkii dhammaystiray majmuuca, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, kitaab aljanaa'iz majmuuca isagaan ka dhigan anigoo yar. Waxaa kadalika aan wax aad u xasuustaa Abu luqati alcarabiya Abu Fihr, Sheekh Maxamuud Shaakir. Sheekh Maxamuud Shaakirna hal kitaab baan ka soo qaadanay, Alasmaciyaat, gurigiisaanu maxay tole kaga dhiganay.
Marka alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, rag fara badan oo ducaa ah oo waaweyn ayaa annaga oo yar aanu maxaytola u helnay fadli iyo karam inaan hoos fadhiisanno. Ilaahay subxana wa tacaala ha naga dhigo kuwii ku camal fala waxay sheegayaan, waxay soo barteenna kuwii ku camal fala, uurkoodu iyo afkooduna uu isleegaya Ilaahay ha naga dhigo, riya iyo istustusnimona Ilaahay nagama dhigo biidni illahi tabaaraka wa tacaala. Wajazaakum Allahu khayran wabaaraka Allah fiikum.
Ana waqtigii ka faa'iidaya waxaan u gudbayaa Sheekh Maxamuud Xalliike ayaan microphone ku gudbinayaa. Fadiilat Sheekh Maxamuud, magaca in la laqbay waa jeclaan lahaa Xaliike, haddaan si fiican ugu dhawaaqay, maxaa ku ta'hiiriyey, acjab shay? Runtii qisas fara badan oo aad ka sheekaysay aadaab azawaaj oo cajaa'ibteeda lahaydna way jirtaa. Mawaaqifta ijtimaaciga hal mowqif haddaad noo taaban lahayd way fiicnaan lahayd. Jazaaka Allahu khayran.
بسم الله الرحمن الرحيم، اللهم صل على محمد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. دكتورka khayr Allah siiyo, waxaan leeyahay anagu muxaafidkan ka mid ah waa ila saayiri doontaa ama mu'ayidiintaadan ka mid ah, su-aalaha waad ila saayiri doontaa. Allahu mustacaan. Bismi illahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa Maxamed. Qodob yar baan rabaa kole inaan sheego oo aanan weligayba sheegin intii saxwada aan ku dhex jiray oo wax laiga weydiin jiray. Aabbaha iyo hooyaday labadu way dhinteen. Inaa hal mar u ducaysaan waan jeclahay. Allaha u naxariisto iyaga iyo wixii waalidkoo dhintay oo dhanba. Aabbahay iyo muddo dheer oo 20 sannadooda ayuu laba xaas lahaa, carruurna ma lahayn. Caaw kor ma aan ka sheekaynin, laakiin waa yar waxaan jeclahay bal in dhallinyaradu wax yar baan ka taabtaan rabaa. 20kaas sannadood dadkii wuxuu ahaa cadanta ku noolaa oo wax ku bartay, madax ka noqday. Reere laba xaasna wuu lahaa, carruurna Ilaahay ma siin. Awowgay baa wuxuu odhan jiray, Maxamed gablami maayo, dad khayr qabana wuu dhali doonaa. Waddanka markuu ku soo noqday ayaa labadii islaamood mid ka mida ayaa nin hadda iga weyn oo aniga jooga Ilaahay fadligii uurkiisa yeelatay. Markaase waxaa la kala garan waayey inay uur leedahay iyo inay xanuunsanayso. Dabeetana waxaa ku dhacay xanuunkan tiibi caloolaadka la yidhaahdo, iyadoo uurna leh. Dhakhaatiirtu way iska yarayd. In dhakhtaroo Rooma ka yimaada oo Talyaani ah baa gynecologista aada dumarka u yaqaana ahaa. Isagaa la yidhi wuu iman doonaa bilo kadib, iyadoo sariir fuushay oo aada u xanuunsanaysa. Kabacdina waxaa dhacday in uu dhakhtarkii yidhi markuu yimi, uurna way leedahay, waana xanuunkaana way qabtaa, kana kici mayso. Sidaasuu ninkaasi ku dhashay. Kadib hooyaday buu guursaday oo sekreteer isaga u ahayd. Markaa awowgay baa markaa wuxuu ku odhan jiray, Moxamed dad khayr qabana wuu dhalayaa, Ilaahayna ubad buu siinayaa. 12 carruuree hooyaday isxijisay oo u dhashay, oo aniga idinla hadlayaa aan curadkeedii ahaa. Markaa halkaasaan dhalashadu diinta iyo dacwadda iyo saameynteeda waqtigu iska yaryahay. Haddee mawjadii dacwadeed ay socotay waddanka, markaan iskuulkii dhexe ka baxay baa aabbahay wuxuu ii diiday inaan dhigto iskuulkii Laatiiniga ahaa. Markaas wuxuu igu daray iskuulkii aan dadku aada u dhigan jirin ee Masaaridu ay dhigi jirtay, ee afka Carabiga lagu dhigan jiray. Halkaasay ka bilaabatay saamaynta iyo inaan Carabigii ku soo dhowaado iyo diintii ku soo dhowaado. Saamaynta ugu weyn halkaasay ka bilaabatay. Sidaasaan kaga takharujnay. Waxaa Ilaahay mahadii ah, waalidku wuxuu ahaa qof salaad badan, adkaarta. Anigu waxaan ku garaadsaday isagoo salaatuleylka tukada aabbahay. Markaan damcay inaan idhaahdo aabba aan kula tukado, dadka hurdada fududna waanahay, Marka aan habeenkii isrogo waan soo jeedaa, Ilaahay fadligii. Qof baa markuu jiifsado isrogiisa aan ogeyn. Mar kastoo aan isrogo waan soo jeedaa markaan seexdo. Dadka hurdada fudud baan marka ahay. Markaan arko soo tukanay, aab baan kula tukado. Carruurtu markay tukato salaatuleelka way ku khafiifaane, yaadan ku khafiifin aabba iska daa buu odhan jiray. Markaasaa odhan jiray, war adigoo yar yaadan waalane iska daa. Haddaba adkaartuu markaa akhrin jiray waxaan ka xifdiyey afkiisa adkaaru sabaax. Marka uu labisanaya shaqada u kacayo, allahuma bika asbaxna bika amsayna bika naxyaa bika namuut, ereyadan afkiisa ka xifdiyey ba ka mid ahay. Waxaa ka mid a qur-aanka aayaadkan ka xifdiyey salaatuleelka markuu tukanayo aan ilaawin. Aayadda aayaadkan ka qabtay waxaa ka mid ah suuratulkahfi aayadda u dambaysa, suuratu tawba, laqad jaa'akum rasuulu min anfusikum casiizun calayh. Afkiisaan ka xifdiyey anoon suuratulbaraa'aba aqooninba ku tukan jiray. Walilaahi alxamdu. Halkaasaan marka weligay adduunka intaan ku noolaa dhallinyaronimmadaydii salaadna igama tegin, soonna igama tegin. Haddaan caawa Ilaahay la kulmo waxaan rajaynayaa inaan soon iyo salaad laygu lahayn. Waa fadli Ilaahay. Waxaan taa u sheegayaa weligay ma sheegin, dhallinyaradaan rabaa inaanay cibaadada ku sagsaagin. Soonta yaraantuu nagu rabeeyey waalidku, maxaan ku idhaahdaa, iyo salaadaba saasaan ula qabsaday oon ku cibaadaysan jirin. Walilaahi alxamdu. Sidaasaan de kolley dacwadda iyo waqtiga ula soo jaan qaaday. Waxyaabaha iigu cajabta badnaa intaan dacwadda kusoo dhex jiray waxaa ka mid ahaa markii aan dacwadda bilownay oo meel dhexe annagoo marayna ayaa waxaa dhacday qola qola kusoo duushay. Qabaa'ilku waa intaa islaaya. Marka aniguna waan yaro shaqshaqaysan jiray, waxbaan dameer yar iyo waxbaan lahaayoo dameerkaasaan iibsadayoo ii shaqshaqayn jiray, marmarna anaa biyaha ku dhaamin jiray. Marka dabeetana waxaa dhacday nin iska wada wadaadaan ahaayoo masaajid baan biyaha isaga shubi jiray. Waa soo daraa dhowr tanag, afar lewr baan ku rogaa masaajidka. Reerkii baa reer ku soo duulay. Cishadii dambe baan dameerkii, nin wadaadana waan ahayoo masaajidka niman suufiya waxbaa haysto kuma tukado, waa diidanahay biyaha, laakiin waa u shubaa, waxaan is iraahdaa lagu weysaysto. Maantii dambe waxaan imi masaajidkiioo agtiisii dheriyo waaweyn, foostooyin waaweyn oo dab shidan oo hilibba la karinayo, awrna halkaa lagu qalay. Magaaladu waa meel waxay ku taallaa webiyada Soomaaliya mid uu maro mid ka mid ah. Magaceeda waxba hadda ma baahan la sheegay. Marka waxaa dhacday, haddii magaca la sheego dadkaa la garanayaa. Waxaa dhacday in waxaan arkay webiga waxaa jirta biyo xireen la sameeyey. Biyo xireenkii baan sidaa u eegay, rag baa sidaa u safan, kulligood waa feedhqaawan yihiin. Raggaa meesha safan nin quroo shaar iyo garan xidhan kuma jiro, go' iyo macawiis baa la wada xidhan yahay. Ninkii Xaaji Axmed baa la ohan jiray masaajidka odayga kaa, waxaan ku yidhi, war Xaaji Axmed, ma wadaadka ikhwaanka ahaa bay igu yidhi. War xaaji, biyihii baan shubay maanta, maxaa jira? Dherigaa karaya, awrka halkaa lagu qalayo, soo ma aragtay? Awrka markaa docna waa laga saaray haraggii, docda kalena waa la wadaa, waa lagu bislaynayaa. Alibari baa ka jira, reer hebel baa soo duulay, nimanka halkaa fadhiya waxa weeyaan allabarigan iyagaa cunaya, qur-aan bay akhrinayaan. Reerkaasi in maxaan ku idhaahdaa aanu soo gelin magaalada la xijaabaya. Haye, oo qur-aankay akhrinayaan muxuu yahay? Idaa sulsilad baa la akhrinaya. Oo maxaa feerqaawiyey nimanka? Idaa sulsilad marka reeraha lagu ganayo shaar lama xidho, waa la feerqaawiyaa buu yidhi. Oo sheekh, sidee loo akhrinayaa? Wuxuu yidhi marka suuradda la akhriyo mee waxaan ku idhi tiradoodu waa intee? Waa cadadka qur-aanku yidhi waa 114. Oo sheekh, sidee bay idaa sulsilad qur-aanka o dhan ma akhrinayaan? May. Oo sidee u akhrinayaan? Wuxuu yidhi marka ay marayaan silsaalaha bay kulligood waxay odhanayaan silsaalaha, silsaalaha, silsaalaha. 7 jeer bay lugta odhanayaan silsaalaha. Annagoo sheekadii wadna mise wallaahi mid walba intuu bawdada qaabiyo sidaa leeyahy, sidaa silsaalaha. Ilaahay wuxuu qadaray reerkii laga cabanayey awrkii iyagaa ku qadeeyo cunay, dameerkayga baaba khatar galayba. Anigi meesha diiq baan kaga baxsaday meeshii.
Dameerkii awrkii waxaa cunay nimankii risaalaha lagu akrinayay waa meeshii ku xagee ka celinaysa, waa khuraafaade. Waxyaabaha marka iigu yaabka badnaa bay ka mid ahay taas.
Jazaahum Allah khayran. Ilaahi subxaana wa tacaala ha ku barakeeyo. Runtii waa qiso cajaa'ibteeda leh wey. Waxaan usoo gudbayaa fadiilat Sheekh Cabdulqaadir. Cabdulqaadir isku xaafad baan ka nimid. Ilaahi subxaana wa tacaala ha barakeeyo. Markii dambana isna jaamicadda Umulqura buu joogay, anigana Almadiinan joogay. Bal in yar mawaaqifaka dacwiya, gaar ahaan dadka westiga ka yimid. Runtii xagga westernkaas meelaha wax badan baad joogtay. In yar bal nooga sheeg, Ilahay ku barakeeyo. Jazaaka Allahu khayr.
بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. Ilaahay ha barakeeyo doctoorka. Waa siduu u sheegay, isku xaafad baanu ahayn berigaanu yaryarayn, laakiin wuxuu sheegtaa inuu markaanu kubadda ciyaarayno qolyaha i daawaday xagga dambe fadhiya kubadda iisoo qabtay inuu ka mid ahaa. Aydhigiina private buu lahaa iskuol. Markaa sida isu qabanayso idinkaa sheegi doona. Oo af Ingiriisigu dhigi jiray. Qoladii reer Hargeysa waa taqaanaan Macallim Jamiil ee berigi hore Macallin John la odhan jiray, Ingiriisiga dhigi jiray. Wuxuu yidhi anigoo isla buyo Hargeysaba cidi kaama sarrayso oo afka taagaya, war ilayn tanag madhan baan ahaa buu yidhi, tanag madhan ayaan ahaa. Sheekheenu tanag madhan muu ahayn oo xaafid buu ahaa, laakiin qolyaha af Ingiriisiga dhagaa afay taagaan baa la yidhi. Anigu waxaan ku soo koray, isba wuu garanayaaye, nimankan oo dhammi waxay sheegteen inuu waalidkood inay culimo ahaayeen. Aniga oday siyaasi ay dhalay. Siyaasinimada markii hore dowladdii Cabdirashiid wuxuu ka ahaan jiray DC ama gobernatore ama waxa u taqaanaanba, meelo badan buu soo qabtay. Taariikhdaas marka uu DC ka ahaa Ceerigaabo ayaanan anigu ku dhashay. Markuu Garaada ka ahaa ayaan waxaan ku dhashay magaalada Gar Adag la yidhaahdo. Ninkii garanayaa garanaya, waa magaaladii Af Xakame. Anigu ma sii dhaafinaya intaa idinkaa raadsan doona Af Xakame wuxuu ahaa. Niman yahow, kibirka waa lagu kufaa, kaaha la ogaado. Intaasaan idinka baniininaya. Waana waxaa la yidhi waa halka aad ka ad adag tahay. Emnas baan imka dacaydinayo, waxaan ku lahaa maadaama Elmas lagu bixiye buur lagugu magac daray, waa halkaad ka ad adag tahay. Reer galbeedka wax lagu yaqaano jilicsanayayna yihiinoo hayinin ah oo isagu sidaa maaha. Intaasaan taana kaga baxaya. Marka odaygaa siyaasigaabay dhalay. Markii uu kacaanku dhashay, ilaa nin Ingiriiska wax ku soo bartay buu ahaa, kacaankiibuu ka soo hor jeestay. Adeer Axmed si fiican buu u garanayaa, adeerkay Axmed Sheel. Jeel kamuu bixi jirin, jeel kamuu bixi jirin. Annaguna dhallinyarada waan sidaan idiin sheegayey oo Cali inuu kubadda xagga dambe iga soo qaban jiray, qolyaha isboortiga ku jiray baan ahaa. Markii dambe Serie A baan noqday horseed, table tenniskan ciyaari jiray. Markii dambe national teamkii Soomaaliya 40kii loo diyaarinayay baan ku jiray. Markaa nin waxaan ahaa kubad daba carara masaajidka iyo Sheekh Cali Suufi iyo Ilaahay subxana wataala ka raali noqday Sheekh Cabdirashiid iyo kamaan faa'iidaysan berigaan yaraa. Laakiin macallin isna Ilaahay subxaana wa tacaala ha barakeeyo intiisa ku duqa, Sheekh Cabdirashiid wuu garanayaa oo ogaadeen ahaa oo la odhan jiray Macallin Muuse ayaa macallin ii ahaa. Isagaa qur-aanka i baray, isagaa i xifdisiiyey. Xaggana kubaddan ka ciyaaraa, naadi baan u ciyaaraa, xaggana qur-aankan ka baran jiray, kabiirka malcaamadana waan ahaa. Ilaahay ha barakeeyo subxana wa taala, ilahay u naxariisto. Haddii u dhintay war kama hayo, dib dambe umaan maqal warkiisa. Calaa kulli xaal hadalka waan soo koobayaaye. 19 si fiican buu dhagaha u taagaya. Haddaba wuxuu garanayo 1980gii ayaa waxaa la yidhi ciyaarihii gobollada ayaa la ciyaarayey.
Anigu markaa already Serie A baan noqday, laakiin weli maan safan, yani weli maan ciyaarin. Titleka waan sitay, weli maan safanin. Niman reebaryo, nin la odhan jiray Axmed Daahir iyo Serie A Horseed ahaan jiray basketka oo laygu yidhi imanka Maraykan buu ku maqan yahay, nin Farqajaan la odhan jiray ayaa yidhi, "Warkaalayoo bari noo raac." Aabbana wuu xidhnaa. Hooya waxay tiri, "Waryaa wiilow, dhegayso, bari bari lahaane, haddaad gobolka Banaadir u ciyaaraysana waa aday kuu taallaa. Aniga problem baa igu furan oo aabbahaabaa xidhane, aniga problem kale ha igu furin." Halkii baan kaga hadhay inaan gobolkii u ciyaaro. Sidii baan markaa Serie A-dii aan ku saftay oo aan iskaga sii watay kubaddaydii. Waxaanan qaadan jiray mushahaaro saddex reer biilisa, inankaygii yaraaye aan qaangaarhka ahayn, saddex reer oo Soomaaliya jooga biilisaan qaadan jiray. Dee naadiga Horseedna kolley ciddii garanaysaa garanaysa, qolyaha waaweyne way garanayaane, naadi askareed buu ahaa oo ciidamadaa lahaa. Marka annagu raashin baanu qaadan jirnay sida askartoo kale, raashin bilo ah ayaanu qaadan jirnay ciyaartooydoo dhan, ama askari ah ama ha ahaanine. Sidii baanu ku guurnay. Aabba markuu jeel ka soo baxay 1979, 1981, aabba wuxuu u dhoofay Sacuudiga. Halkaasu wuxuu ka bilaabay shaqo Bank Alislaami Litanmiya, bankiga horumarinta Islaamka. Halkii baan markaas u soo guurnay Sacuudiga 1982 January. Planku wuxuu ahaa markaa in aanu qabanno Ingiriiska, kadibna aanu Maraykanka qabanno. Saasaana lagu soo kaxeeyey anigii ninka weynba. Calaa kulli xaal, Ilaahay subxaana wa tacaala wuu ii naxariistay oo markii aan Sacuudiga joogay aan masaajidada iyo khayrka iyo ku xidhmay, markaasaan ku yidhi, "Aabba, anigu ma raba inaan qabto Ingiriiska iyo Maraykanka toona." Halkii baan bilaabay inaan duruusta raadsado iyo khayrka. "Maxaad doonaysaa?" buu yidhi. Aabbana dictator muu ahayn. Waxaan ku yidhi, "Waxaan doonaya inaan diinta barto. Haddaan doono markaa kadib baan Yurub tegi doonaaye." Waa yahay buu yidhi. Wuu i raacay. Jaamacadda Malik Cabdilcasiis baanu tagnay. Maalintii u horraysay ee aan tagnay baa laysoo aqbalay bifadli illaah. Waxay yidhahdeen, "Laakiin ninkan carabigiisu ma adka, carabigiisa in la dhisaa loo baahan yahay. Machadna ma lihin annaguna, machadka Umalqura ayaanu wadaagnaayey, machadkaa ha la geeyo." Machad Umulquraan galay. Markaa diintii baan Ilaahay subxana wa tacaala ii furay, kutubtii buu Ilaahay ii furay, qur-aankaygii baan xaramkii ku muraajaceeyey. Sheekh Maxamed Diin, sheekh la jiro Bakistaani ah, oo markuu af carabiga ku haddana aad ku qoslayso, markuu qur-aanka akhriyana uu dhiiga ku istaagayo, ayaa sheekh ii ahaa xaramka dhexdiisa. Ninkii baan qur-aanka ka bartay, Ilahi subxana wa taala ha barakeeyo. Marka sidii baan ku bilaabay. Markii aan machadkii ka baxay 2 sannadood kadib ayaa waxaa laygu yidhi, "Ma waxaad doonaysaa inaad Maka jaamacadda ka gasho mise waxaad doonaysaa inaad Jiddo ku laabato, maadaama qubuulkaagii hore uu Jiddo ahaa?" Markaasaan waxaan ku idhi ninkii muqaabalada iga qaadayey, Ilaahay wuxuu yidhi, "Atastabdiluuna aladii huwa adnaa biladii huwa khayr?" Ma waxaad ku beddelanaysaa ta sare ayaad mid hoose ku beddelanaysaa? Anoo Maka helaya maxaan ku falayaa Jidda, baan ku idhi. Sidii baan Maka ku helay, sidii baan ku galay Jaamicata Um Alqura, sidii baan waxaan ku galay qismu alqiraa'aat, maadaama qur-aankaygii aan adkeeyey. Shaatibiyadii baan xifdiyey, usuushii. Kadib baan haddana farashkii baanu bilownay. Waxaanu bilownay inaanu ku akhrino ariiqa aljamc. Waxaan akhriyey ilaa suurat Almaa'ida. Waxaan dhigtay qayb rasmiga iyo fawaasishii iyo alwaqf walibdaagii ka mid ah. Kadib baan haddana waxaan u wareegay qismu alxadiid 2 sannadood kadib. Saacadihii takhasusiga ahaa way iga lumeen, inta kale la ii xisaabiyey. Calaa kulli xaal, sidii baan ku galay, ku dhameeyey markaa xadiid, qism alxadiid aan kaga soo baxay Jaamicata Um Alqura. Ilaahay wuxuu ila kulmiyey subxaanahu wa tacaala sheekhii uu Sheekh Siciid sheegay, Sheekh Maxamed ibn Saalix Alcuthaymiin, oon fursad ugu helay Maka wakhtiyada Ramadaanada iyo oo waxaan kaloo fursad u helay Sheekh Cabdilcasiis bin Baaz raxmat ullaahi calayh, Isna rabadaanada inaan hoos fadhiisto iyo mararka qaarna isagu maadaama uu dowladda u shaqeeyo oo uu muftigii waddanka ahaa, wakhtiyo kalena wuu iman jiray. Isagu sida Ibnu Cuthaymiin oo kale muu ahayn oo rabadaantoo keliya aanu fursadda u heli jirnay. Isla sannadaha dhexdoodii bifadlillaah waxaa loo oggolaaday inuu cimraysto oo ashahaatay Sheekh Alalbani. Ma fahanteen macnaha ula jeedo ashahaatay? Yani dowladdii ay oggolaatay. Mamnuuc buu ka ahaa xaj iyo cimro toona. Sheekha aa garanaysaane calamka ahaa ee xadiidka culimmada inoogu ahaa. Markii loo oggolaaday isna bifadli illahi tabaaraka wa tacaala waxaan ku hoos fadhiistay guriga inantiisa oo Jiddo ku yaalay, inantiisa gurigeeda, waayo looma oggolayn inuu kelimad meel babliga uu ka bixiyo. Marka gurigaasaan hoos fadhiisan jirnay salaadda subax ka bacdi. Iyana Ilaahay subxaana wa tacaala taana way igu karaameeyeen. Culimadayadu inta badan waxay ahaayeen ardaydii Sheekh Maxamed bin ardaydii Sheekh Maxamed ibnu Maxamed ibnu Maxamed ibnu Maxamed ibnu Maxamed ibnu Maxamed Ashinqiiti, saaxibu Adwaa Albayaan, raxmat ullahi calayh. Waxaan ka bartay ardaydiisii Sheekh Maxamed Alkhadir Waladannaaji, raxmat ullahi caleyh, wuu dhintay. Waa sheekha saddex mujalladood ku qoray gacantiisa min Adwaa Albayaan, iyo Sheekh Maxamed Sidi Walad Alxabiib oo shuruuxdiisii ay taallo, uu Maraaqi Sacuudka uu ku sharaxay ay taallo, matbuuc ay tahay. Calaa kulli xaal, markii dambena Ilaahay wuxuu ii qadaray inaan Yurub qabtay. Markaan jaamacaddii ka baxay, xoogaa waxaan ilaaway sheekhaygii ugu mudnaa, Sheekh Saciid Shafa Addasi iyo Sheekh Idriis Maxamed Cali Addasi, oo labaduba laba sheekhoo Amxaaro ahaa ah, oo labaduba Madiine ka baxay, oo labadaba aan ka bartay waxaan Tuxfat Alaxwadiga mujalad athalith ilaa iyo inta u dambaysa, Fatxulbaarigana mujalad athani ilaa iyo ilaa aakhirihi. Labadaba labadaas sheekh baan ka bartay. Ilahi subxana wa taala ha barakeeye. Yurub markaan tegey, waxyaabihii aan la kulmay ee dacawiga ahaa ee iigu layaabka badnaa baan idiin sheegayaa. Laba qiso baan idinka sheegaya. Qiso ama labada qisaba waa laba qiso murugo leh, laakiin way kala murugo roon yihiin si aad u arki doontaan. Qisada hore waxa weeye, nin baa ii yimi caddaana masaajidkii aan joogay. Wuxuu yidhi, waxaan doonayaa inaan islaamo. Haye, waan warwaraystay. Horta waxaan ku yidhi, intaanad islaamin aqoontiisa baan eegayay, wuxuu islaam ka og yahay wax badan kama oga. Liifladay waxbaan siiyey, islaamkii baan u sharaxay. Wuu tegey. Maalin dambe igu soo noqday. Wuxuu yidhi, sheekh, islaamkan aad ii sheegtay waa islaam adag buu yidhi. Anigu waxaan doonayaa buu yidhi islaamka Maxamed Soomaali. Haye, oo islaamka Maxamed Soomaali maxaad ula jeedaa? Maxamed Soomaali waa nin nala shaqeeya buu yidhi. Haye, ninkaasi buu yidhi kalaabkana wuu nala tagaa, dumarkana wuu nala weeraraa oo wuu nala wax walba wuu nala sameeyaa. Jimcaha marka la gaadhana isagoo qurux badan oo khamiis cad soo xidhay oo kufiyad cad soo xidhay ayuu masaajidka tagaa. Inta kalena buu wax kasta wuu nala walaaqdaa. Marka anuu islaamka Maxamed baan doonaya. Markaasaan ku yidhi, warkaasi islaam maahe, islaamka saxdii waa kane. Islaamka Maxamed islaam saxa maahe. Diinta si fiican u soo akhriso, markaad ku qanacdo Ilaahay idanka kadib isu keenkeen. Taasi taasay ahayd. Ta kale waa ta aad dhagaha faraa gelin doontaan. Riwaayaddii Xorriyo ciddii garanaysaa garanaysa, nimanka waaweyn, dhallinyaradu waxba ka garan mayse. Alla xorriyoy buu yidhi, alla xorriyoy, imisaa ku qaba? Afar. Alla afka u dhaca ey afaraa. Qisadii igu cajiibka waxay qisadii Talyaaniga nagu qabsatay, naag Soomaaliyad ah oo afar nin qabta ma yara mise iyagoo ay qabaan afar ay qabaan.
Mid Denmark degan, mid London degan iyo laba Talyaaniga degan. Bal habaar qabto sidee bay u kala ilaalin jirtay? Markii aanu waraysanayna waxaan ogaanay inay sanado sidaa ku waday, xaggana ay ka dhuraysay, xaggana ay ka dhuraysay, xaggana ay ka dhuraysay, xaggana ay ka dhuraysay, lacagtu dhinac walba kaga socotay, raggana ay kala farsamayn jirtay. Ilaahay muxuu qadaray? Markuu Ilaahay wax fashilinayo oo agooni, labadii baa diyaarad isugu yimi, kii Denmark ka soo duulay iyo kii London ka soo duulay. Way iswareysteenuun, waryaa xageed ku socotaayo, adna xageed ku socotaayo. Nin waliba wuxuu dee gabadhaydii baan ku socdaayo, gabadh baan meesha ku qabaayo, waa kano. Mid kalena halkan, kana Denmark bay midi ugu aasantay, kana mid baa London ugu aasan. Tanina way qarsoontay. Guurka qarinta guurku dhibkaasay leedahay. Siday u wada fadhiyeen unbaa taleefon baa soo dhacay, waana isdhinac fadhiyaan. Taleefonkii waxaa ka soo booday, taleefanada imanka smartkaa bay ahaayeen, dan ka hadal ma aha kii Sheekh Cabdirashiid sheegayey, maya kuwii laabsalaaxa. Qof markuu soo hadlo waxaa soo booda sawirkiisa, sow maaha? Sawirkeedii baa soo booday bul. Kii kalena ishiisa way ku dhacday. War siday wax u jiraan buu yidhi. Waayo gabadhan kula soo hadlaysa? Waa xaaskaygii. Xaaskaagiiba haa. Dee anna waa xaaskaygii buu yidhi. War maxaad ku hadlaysaa? Sow xaaskaagii ma aha? Haa. Dee anna waa xaaskaygii. Wuxuu soo saaray sawirkiisna, sawirkii buu soo saaray, waa la isdhinac dhigay, waa isku sawirkii. Arrintii baa naloo keenay. Bal naagtu dhiiranaanteeda may odhanin arrintu waa labadan uune, laba kalaa jira bay tiri. Yaa kanaan ilmaha u hayo waa mid oo magaalo kaloo Milaana la yidhaahduu joogaa, ka kalena magaalo heblaayuu joogaa. Haye, bal isugu wada yeedha. Wixii baanu isugu wada yeedhnay, bal waanu waraysannay. Marka awal waxaanu maqli jirnay un rag wax qarqariyee, fajicisadii noogu weynayd bay ahayd naag afar ay qabaan. Naasideed u kala ilaalin jirtay habaar qabtooy. Waxaa jira kan wakti gaaran u yeedhaa, kan wakti gaaran u yeedhaa, labadan magaalada joogna wakti gaaran aan shaqadiisa u qabtaa. Sidaasaan ku waday bay tiri. Sidaasaad ku waday? Haa. Markaasaanu waraysanay mid walba taariikhduu guursaday, dib baanu u waraysanay hadda iyo hor leh. Dee calaa kulli xaal markii dambe kii u horreeyun baan adeer adunbaa meherkaagu sax yahay, war idinkuna ka hulleela, na adiguna Ilaahay u toobadkeen, dembi aanan weliga iyo maqal noociisa ayaad ku dhacdaye. Intaasaana kaga baxaya, Ilaahay khayrka hayna waafajiyo.
Jazaa Allahu khayran, Ilaahay barakeeyo. Waxaa haray halkay u bislaatay Generaal Cabdirasaaq. Horuu u qaatay, laakiin laba qaybood, laba episode wey, episode 1, episode 2na wuu khatimi doonaa berri. Waxaan rabaa ta'hiirka Qur-aanka iyo arrinkii maanta aanu ka hadlaynay inuu aad iyo aad marka arrinka u faahfaahiyo. Kusoo dhow, Generaal.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Waa la daalan yahay xaqiiqatan. Sheekh Cabdirashiidna wuxuu codsaday dadku waa daalan yihiine ma habeen dambe laga dhigo, laakiin waxaan odhan lahaa raggayga ha iga reebin, raggayga ha iga reebin. Xaqiiqatan raggii ama culimmadii caawa goobta ka hadlay waxay u badnaayeen rag aabbayaashood ay shuyuukh ahaayeenoo kutubo u akhriyeenoo madaarista hayeenoo maxay ahayd ayay diinta ku soo barbaariyeen. Waa sheekh sheekh dhalay.
Midda xigtaana dee berisamaadkoodii bay ka hadleen. Ragna waa kii jabkiisa ka hadla. Aniga waxaan rabaa ka rogow laba saar. Horta magacaygu waa Cabdirasaaq Cabdilaahi Aadan, Cabdirasaaq Jiir baa lay dhahaa. Ugu yaraan 47 sano ama 46 sano Cabdirasaaq Jiirkaasa lay odhanayay. Waxa Cabdirasaaq Jiir laygu bixiyeyna waa ka soo sheekeeyey oo YouTube-kay ku jiraan, oo mu'tamarkii hore Sheekh Cabdirashiid yaan isla joognay Nairobi baan ooga sheekeeyey. Waxaan ku dhashay magaalo la yidhaahdo Kericho oo dalka Kenya ku taal. Sida Sheekh Cabdirashiid uu Harar ugu dhashay oo Etoobiya ah, waa iska bareejaynaya. Aniguna waxaan ku dhashay Kenya, magaalo la yidhaahdo Kericho oo caleenta shaaha beeraheeda caan ay ku tahay. Waxaan dhashay, raggu ma sheegin da'dooda, waxaan dhashay 1964-tii oo 57 jir baan ahay marka sanadka miilaadiga la eego. Laakiin sanadka hijriga marka la eego ilamaa lixdameeyada, 60 waa xirayaa ama bunbaa iga dhiman. Anoo 5 jira bay hooyaday naga soo kaxaysay Kenya, oo markii xorriyadda la helay bay dadkii Kenya deganaa Soomaaliya soo aadeen. Oo waatay ay idaacaduhu ku heesi jireen, "Wajeeray ka soo hoyo horarkiiyo waraabaha." 69-kii bay ahayd baan filayaa, waan xasuustaa. Waddanku bandoo buu ku jiray, waa markuu Maxamed Siyaad Barre qabsaday. Allah u naxariistay, hadday yaana la igu xanaaqin, nin muslim uu ahaayo, maxay ahayd, muslimkuna wuxuu leeyahay in loo naxariisto. Waa hagaag. Bandoogii baan soo galay, islaan eeddadeeya xaafaddeedaan ku soo degay, ayeydayna way joogtay, aabbahay dhashay. Hooyaday Kenya bay ku dhalatay, hooyadeedna ku dhalatay. Kenyay la qabsan weyday. Maalmo gudahood iyo intay ahaydba dib bay rabtay inay u laabato. Ayeyday baa qabsatay oo waxay tidhi, "Carruurtu wiilkaygu dhalay lama wada tegaysid." Markaan laba aan anigu ku jiray bay ayeyday reebatay. Aniga siday hooyaday iyo ayeyday Kenya ugu dhasheen baan shan fac Kenya ku abtirsadaa, oo awowgay baa Siyelow ku aasan, oo aabbahay baa ku aasan, oo ayeyday baa ku aasan, oo maxay ahayd adeerkay baa ku aasan. Awowgay iyo aabbahay iyo aniga iyo wiilkayga iyo wiilkiisuba reer Kenyaanu nahay. Waa shan fac. 5 jir magaalo Kismaayo la yidhaahda lay keenay, halkaasaa malcaamad layga geeyey. Qur-aankii baan ku dhammeeyey. Dibi cas oo indha kuulan oo hooyadii la oran jiray sicii dhalay dhiinkuul bay eeddaday iga bixisay markaan qur-aankii dhammeeyey. Mase xifdininoo siday caadadu ahaan jirtay looxjiid baan ahaynoo jiscama iyo intaasaanu xifdisanayn. Anigu mukhadram ragga la dhahaan ahay, mukhadram oo taariikhaha badan leh oo isrogrogay. Rag waa kii galgashaa moogta oo isrogrogaa geela iyo ragguba waa maxay ahayd. Intaan yaraana dee ninkaa qur-aanka baranayaan ahaa. Markaan soo yarahana qaaday, dhowr iyo toban jirkaan noqday, 18 meelaha, form 3 iyo form 4 markaan ku dhowaa, magaaladan xoogaa yaro taraaraxay. Magaalada ayaan taraaraxay oo waxaan ahaa raggii Xamar maxay ahayd ee xoogaa ee dhex maray. Waa ka sheekeeyey oo maalin horaan ka sheekeeyey, laakiin waxaan rabaa qiso Sheekh Cabdirashiid uu iga codsaday inaan sheego, inaan qiso ku kabo halkaana ooga baxo. Carabtu waxay tidhaahdaa, "Alinsaanu ibnu bii'atihi." Shimbirba shimbirkiisuu la duulaa. Qolyaha aan ku dhex jiri jiray kuwa iga waaweyn bay u badnaayeen, kuwa aanu isla egnahayna way jireen. Marka raggii iga waaweynaa aflaanta Hindiga iyo Waxaasay daawan jireenoo reer magaal gubtay bay ahaayeenoo maxay ahayd, faryaamiiste najaar ayuu ahaa nin ka mid ah oo sidaan ula fafadhinno hees buu qaadi jiray Hindiya, markaasuu ooyi jiray. Annaguna waa jeclaan jirnay inaan heesaha Hindiga qaadno, la ooyno. Waxaa ka mid ahayd hees Hindiyuu qaadi jiray, ooyi jiray. Hadda nin weyn oo beriga 40 sano iyo 45 mid buu jiray, annaguna dhowr iyo toban baanu jiray. Wuxuu oran jiray, hees buu qaadi jiray, biyaari karehe, biyaari karehe. Waa wadi karaa, waa wadi karaa, laakiin xaqiiqatan wuu ooyi jiray. Carruurta yaryar baa lagu seexiyaa biyaari, sidaasaa la dhahaa biyaari karehe. Heesihii halkaasaan ku jeclaanay. Taasi halkaa iga dhig. Sidoo kale dee waataan idin idhi rag iga waaweyn iyo cid walbaan ku dhex jiray, niman askara iyo darawallo ah iyo baan saaxiibbo ahayn. Nin yaroo qalqaaliyo xoogaa dee haddaba sidaan wadaadada uga yara dheeraynayo baa asaagay ooga yara horreeyey, raggaasaan raaci jiray. Niman askara oo saajinno ah oo darawallo ah. Waxaan raggaa la socdaba, raggu qamarjiyaal bay ahaayeen, qamaarkay cayaari jireen. Askartuna xoogaa waa u fara dhuubnaayeen qamaarka iyo qayilka iyo qootada iyo qashaabiirka. Qamaarkii baan bartay. Weliba gabar Shugri la dhaho oo hadda dhimatay baa waxay i bartay turubka qaybo ka mid ah. 82dii Muqdishay igu bartay. Xamar baan ka noqday oo Kismaayaan tegey. Odayaashii qamaarkii la saftay. Afar baa lagu fadhiistaa, lacag baa la dhigayaa. Subaxii waxaan fadhiistay, qisaan ka soo wataa, qiso baan ka soo wataa. Subaxii tobanadii meelaha ama sagaalkii iyo barkii baan fadhiistay kursigii qamaarka. Afar nin baan ku fadhiisannay ilamaa duhuradii. Nin baa musallafay oo ka kacay, mid kalaa soo fadhiistay. Casar gaabadkii labaa kacday, laba kalaa soo beddeshay. Maqrib iyo cishihii kadib raggii afarta ahaa anaa ka soo haray, saddex cusub baa soo gashay. Waa wadnay saamuleylkii 6 saac, raggii kuway cusbaabaa midba mid beddelayay. Anigu sitadaan u aasay. Lacagta badanaa anaa haystay oo ka macaashay meeshii. Daakiraaddii markay ahayd oo aadaankii koowaad la marayo baa wadaad mu'adina ayaa masaajidkii xaafaddeena buu wuxuu fuulay. Waagii hore mikrofoonadan iyo ma jirin. Dushuu u baxay, aadaankii ku dhuftay. Haa, xaya cala salaam markuu yidhi, wuxuu arkay meel halkaasoo ilays yar uu bidh ka leeyahay. Wuxuu is yidhi meeshaa malaha koob shaaha kaga soo dhufo, qabowga iyo isaga kicisida. Meeshii buu yimi mu'adinkii. Mu'adinkana nina aanu isnaqaan buu ahaayo, raggii hore oo magaalada soo maray, laakiin toobadkeenoo taa'iba ayuu ahaa oo masaajidka galay. Shaahii buu dalbaday, ayar buu noo fiirsaday waxa meesha ka dhacayay. Markuu muddo nala joogay baa nin raggii ka mid ah lacagtii ka dhammaatay. Mu'adinkii wuxuu yidhi, anigana laba gacan aan ka tuuro. Haddee aadaankii koowaad soo addimay, laba gacan aan ka tuuro. Bareego, bareego, waxaa soo dhowow. Wuu soo dhowaaday, kursi baan siinay. Gacantii ugu horreysay intayan isoo gaarin oo raggii kale soo gaarin buu nagu xiray, lacagtii u gurtay. 10 gacan ku dhowaad oo xidhiidha ayuu nagu xidhay oo nagu xidhay oo nagu xidhay oo lacagtii wada gurtay. Markaan lafahayaga u baqnay, saakaan soo fadhiistay 3 saac, 9 saac, reer koonfurkaa 3 saac dhah kowdhe. Waxaa maraya maalintii labaad baa igu soo socotaa. Aadaankii koowaad baan maraynaa. Waxaan soo shaqaynayay maantoo dhan iyo caawoo dhan, wadaadkaasaa la tegey. Markii dambe qamaarku wuxuu leeyahay khayaanooyin. Xabad baa la qaataa, khayaano yar baa ku jirta oy odayaashu fahansanayn. 20 xabbaan isku qaatay, wax mid qaadanayaan iska dhigay, 20 baan qaatay. Intaan rabay iskaala la dhahaa turubkaas.
Odayaashaa garanaya. Intaan rabay baan ka xushay, waan ku xiray oo waan ku xiray oo waan ku xiray, 20 isku xigta. Qoraxdii baa halkaa maraysa, aadaankii labaad iyo salaa subax iyo midna waana mu'adinkii. Adigu sagaalkii oo kale uu ka kacay markuu masallafay, wixiina aan ka reebtay. Horta anigu ninka jabkaa soo maray baan ahaa. Anoo howlaha iska dhex maraya baan Xamar, Ramadaan bay ahayd. Waxaan taariikhdaa u sheegaya waa lilcibra. Aayaddii uu wadaadka Qur-aanka noo akhriyey aad baan ugu farxay. Ina hada alqur'aana yahdi lilatii hiya aqwam wayubashiru almu'miniina aladiina yacmaluuna alصaalixaat ana lahum ajran kabiira وأن الذين لا يؤمنون بالآخرة أعتدنا لهم عذابا أليما. Waan ku ta'ahuray aayaddaas, waana ku farxay, mawduucana waa iga soo guuxayay. Ilaahay baana inankaa aayaddaa u dooray. Ina hada alqur'aana yahdii lilatii hiya aqwam. Qur'aankani buuruhu dhalaaliya. Qur'aankani waa kalaamu rabbi alcaalamiin. Gayarani alqur'aan. Anoo Xamar maraya oo nin nin ka tegay isu haysta baan waxaan ku tukaday maalin bil Ramadaan ay ahayd, Kaasa Bobolaare ayaan ka afuray, xaafad ku taalla. Horay baana u sheegay Sheekh Cabdirashiid Sheekh Cali Suufi, Allah yaxfaduhu, oo taraawiix tujinaya baan ku beegmay oo ku toosay. Mise waan yaabay. Qur'aanka waan akhrin jiray, waana ku subcin jiray, kitaabkaanse kaga subcin jiray magaaladan joogay oo Kismaayo ahayd. Laakiin qur'aankeennii hore gaala gariinuhu haadaa maa ladaya atiid baan dhihi jiray, oo Sheekh Cabdirashiid wuu yaqaan. Tamaam. Waan yaabay, qur'aanku qur'aankeennii ma aha, oo qaabku qaabkeennii ma aha, oo wadaadku wadaadadii ma aha. Cajaa'ib qur'aanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Qur'aankii baan jeclaaday. Habeenkii labaad baan ku soo laabtay. Ilaa iyo maanta kama aanan harin qur'aankii. Waxaan sheekha ugu bishaaraynayaa, idinna aan maxay ahayde cibro idinku sheegayaa. Corona 2000kii, 2020gii waa tii masaajida la xidhay oo aanan salaadba lagu tukanayn. Waxaa jira masaajid Ansaaru Sunnan anigu odayga u ahay ay dhistay, oon anigu oday u ahay, maanan xirin, waa ku tukanaynay. Mararka qaarkooda kululaatana hoostaan ka xiranaynay, mararka qaarkoodna baasha indhaha ka ilmaysaana lagu soo ridayay. Laakiin sutudaan u aasay anoo ku mintidaya, taraawiixna yayan baaqan, tahajudna yuusan baaqan. Taraawiixdii 30-ka jus anaa qaatay. Ninkii qamarjiga ahaa oo hees Hindiga yaqiinay oo xaafado badan xulay, 30-kii jis wallaahusan nin iigu tegin. Waa lilcibra. Sanadkii ka horreeyey waa coroniya 2020gii. Sheekh Yaxyana waxaan siiyey tahajudkaan siiyey, oo waa ka aawo Sheekh Yaxya, waa ninkaa weeye. Ramadaankii dhoweed 30-ka jusba keligiisaa tujiyey. Habeenkiina waxaan ku tukanaynay dariiqatu Sheekh Cabdirashiid Sheekh Cali Suufi, habeen walba 3 jus tahajudkii, juskii taraawiixdana gaar buu u socday oo nin keliyaa deeba maxay qaatay. Sheekadaana waxaan u sheegay sheekhaa iga codsaday, oo maxaa yeelay wuxuu leeyahay barnaamij la yidhaahdo Alqur'aanu Ghayaranii. Aniga marka maanta culimmada anaa idin keenay, bacd Allah, bacd Allaahi anaa keenay oo Hargeysa keenay, oo maxay ahaydayay dee isku dubariday anigii saaxiibaday. Dena waa ninkii qamarjiga ahaa. Nacas waxaa ah ninka meeshuu shalay iyo saaka marayay uu gobolku ugu dhaco. Waxaan aad ugu farxay, raallina iga noqda, waxaan aad ugu farxay anigu nin reer koonfuro dee Afrikaan iyo Kenyaawi baan ahay, waxaan macallinna waan ahay. Raggu aabbayaashood sheekh buu ahayoo way sheegeeyeen, way u duceeyeen. Anigu aabbahay labaan ooga dayday oo Ilaahay uu igu raaciyey. Waa marka koowaadoo aabbahay macallin buu ahaa, aniguna dhowr iyo 30 sano macallin baan ahay, oo weliba macallin Qur'aan baan ahay. Maxay ahayd, aabbahayna dee askari buu ahaayoo dagaalkii labaad ee dunidu ka qayb galay oo Berma Buu dagaalkii maxay ahayd loo geeyey, Berberaana laga qaaday oo markab looga qaaday oo iiga sheekeeyey. Marka generaalnimadu dee mid sahlan ma aha, midaan Muuse ooga tanaasulayana ma aha. Ay, marka intaa waxaan idinka kicinayaa caajiska.
Jazaaka Allahu khayran.
Maxay ahayd midda kale, Sheekh Cabdiqaadir Cabdilaahi Cali Cambe baa waxaa nin reer waqooyi aan u haystay, reer waqooyiguna meelay xasaasiyad ka qabaan baa jira. Wuxuu yidhi naag baa afar nin qabi jirtay oo afar nin guursatay naag buu yidhi. Reer waqooyiguna sidaan la socdo waxay yidhaahdaan gabadha iyo, laakiin anigu barnaamijka waa khilaafsanahayoo nin waxaan ahay af Soomaaliga iyo gabayada Soomaaliga leedafuul ku ahoo waxaan idiin soo diyaarsaday 7 gabay oo gabayadii dee waktigii daraawiishta iyo ka hora baan soo diyaarsadayoo waxaa ka mid ahaa wuxuu yidhi: Faadumoy, falaadkayganaan faalla kaa barye, fahmada adaan qaadan baad feedha hadashaaye, filan naag taqaan waa iblays furuq allow keenye. Wuxuu yidhi filan naag taqaan waa iblays furuq allow keenye. Marna wuxuu yidhi, waa de waa Ismaaciil Mire la socda, wuxuu yidhi ma furfuro habeenkii guntiga fooro soo dhacaye, furuq igu dilaa naag kaloon faraha saaraaye. Marna wuxuu yidhi mid buu meel iska saarayay, wuxuu soo wadaba wuxuu yidhi naa beenta iyo gefka iska daa, yaadan gelin godadkii naadeere, godadkii naareede. Wabilaahi towfiiq.
Jazaahu Allahu khayran. Waxaan u malaynayaa inaad daasheen oo intaa nagu filan tahay, soo maaha? Marka
Raalli noqda, kuma soo noqon hadal jacayl, kuma soo noqon, wadaadkaana igu baraarujiyey. Sheekh Xamse Sheekh Mustafa Cumar Kujoog, Cali baa u dhaxeeya. Sheekh Xamse Mustafa Cali Cumar Kujoog, xiriiryahayaga, Allaha barakeeyo, aamin dhah. Ilaahay subxaana wa tacaala waa nin dhalinyaro oo qiimo badanoo qaali ah. Qaabkii u daadihinayeyna qaab qaali u ahaa, laakiin Ilaahay baa kaamila oo maxay ahaydaye aanan wax ka dhicin. Markii ugu dambaysay uu Jabuuti ka sheekaynayey, Faransiis iyo baa halkaa yidhi reer Jabuutigiina xooga wuxuu yidhi iyana waa Faransiis yaryar. Reer Jabuuti Faransiis yaryar ma aha. Golahana waa ilaalinaya walaalkayna hadal maxay ahaydaya carabka uu kaga dhacay buu ahaa. Mana rabno annagoo meeshii joogno oo cid walba leh hadalkaa inuu nagu soo noqdo. Hadalkaasi wuxuu isaga soo baxay maxay ahayd dee mudane madaxweyne Muuse Biixi baanu ilaalinaynay inaan madaxweyne maxay ahayd Cumar Geelle inaan ku taraaraxno iyo dadkii shacabkii uma qodobka iyagu ma ahayn, laakiin waxuu yaroo iska fakaday bay ahayd, waana ka daba tagnay, ragna waa kii isi saxaa, raallina naga noqda.
Jazaakum Allahu khayran.
Jazaaka Allah khayr.
Sheekh Darudi.
Aad buu u mahadsan yahay Doctor Cali, laakiin cadaaladda ha la ilaaliyo. Doctor Cali yaa waraysanaya dee.
Baaraka Allah fiikum. Anaa isdhiibaya, waxaan idiin sheegaya insha Allah. Horta culimmada meesha fadhida caawa hindi hindi bay iska noqdeen oo Siciidaa ku watay, hadda waxaa soo baxay jaraal.
Anaa hadal ka boobaya, anaa isaga u daadihinaya imika. Su'aasha koowaad may anaa hogaaminaya, maya, generaalnimada anaa qaatay hadda. Adigu adigii generaalnimadii xiniinihiibu adiga kaga yimi airportkii. Su'aasha koowaad, taariikhdu dhashay inuu inoo sheego.
War baa idiin sheegaya. Iyadoo kooban baa idin siinaya, wax aad ku qanacdaan oo idiin sheegaya, laakiin waa sir inaga naga dhexaysaa. Horta in badan baan da'da ku soo jabhadeeyey.
Kamarada baktiya Haddaba hadday sir tahay.
Da'da in badan baan kusoo jabhadeeyey, culimmadana luquntan u galay. Caawa isdhiibaya horta.
Ma isdhiibtay?
32 sanaan maqnaa oo waddanka maqnaa.
laba iyo soddon Sannadood baan maqnaa buu yidhi. Haye.
Haddaan soo laabtay.
Iminkaan Soomaaliya ku soo noqday.
Waa turjumaysaa mi adiga?
Dee haa.
Aan soo gabagabeeye. 32dii sano markaan Xamar ba hadda ka soo dhacay, anoo isku haysta markii aan baxay inaan weli joogo, ayaa waxaan arkay group badan oon adeer u ahay iyo kuwa awowa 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 leh. Halkaa marka caawa laga bilaabo halkaasaan ku dhigay hubkii, marka waa isdhiiba da'doon ogolay insha Allah subxaana wa tacaala. Arrinka kale, markay taagan tahay su-aasha culummada ay ka wada leexdeen, maadaama aan Doctor Saciid weydiiyey, iyadana waan sheegaya, markay romantic tahay Doctor Saciid aniga haddaan tartanno anaa kaga leh. Laakiin hal farqi baa noo dhexeeya: isaga bannaanku gacanta ka taagay, aniga gaariga dhexdiisa. Wajazaakum Allahu khayran, waa inoo berri. Baaraka Allah fiikum.
Jazaaka Allah.